على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الصلاة بعد الفجر حتى ترتفع الشمس. Wuxuu baabu yahay salaad la tukado salaada fajarka kadib ilaa ay qoraxdu ka kor noqoto. Macnaha ma la ogol yahay mise lama ogola waay? Imaamku marka ma jasminin oo taxriimna kuma tilmaamin, karaahana kuma tilmaamin. Baabu salaati buu baabu yahay, salaadii oo bacda alfajri ahaatay, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqoto, ashamsu, yacni bacda irtifaaci shamsi. Taa in la tukan karo muran kama joogo. Qabla salaati alfajrina in la tukan karana muran kama joogo, laakiin inta laga muransan yahay waa bacda salaati alfajri ila irtifaaci shamsi waay macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaanaa Xafs ibnu Cumara qaala wuxuu uhi: xadaanaa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distiwaa'i wey, can Qataadata ibni Dicamata Asaduusi, can Abilcaaliya Alriyaaxi taabicigii, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: shahida, waxaa markhaati kacay, cindii, aniga agtayda, waxaa ii warramay ama ii sheegay baa laga wadaa ama ii ogeysiiyey. Shahida, waxaa markhaati kacay, cindii, agtayda, rijaalun, rag, raggaasoo mardiyuuna, raalli laga yahay. Yacni waxaa raalli laga yahay, yarxamkallah, runtooda iyo diintooda ayaa raalli lagu yahay. Rag raalli lagu yahay oo cadaaladooda iyo ammaanadooda iyo naqligooda iyo lagu kalsoon yahay baa agtayda waxa markhaati kaceen. Wa ardaahum, raggaa ka loogu raallinimo badan yahay, cindii, agtaydana, Cumaru weeye, raggu Cumar ku jiro oo isagu agtayda ka ugu qiimo badan uu ka yahay. Raggaasaa agtayda waxay ku markhaati kaceen ana nabiya sal lay slam, nabigu nahaa, inuu reebay, can isalaati bacda asubxi, subaxa kadib, xataa tashruqa, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qoraxdii. Wa bacda alcasri, casrka gadaashiisana salaadii ayuu nabigu reebay, xataa ay qoraxdu ka dhacdo. Waa laba dambe baab buu u samayn doonaa oo casarka gadaashiisa. Waqtiga uu baabkan ugu talagalay ee uu guntay waxa weeyaan salaada fajarka kadib. Sideedaba shan xilli baa soo aroortay oo nahyigu ku soo arooray. Afar xilli wuu sheegi doonaa, afar waqti, hal waqtina ma sheegi doono. Afarta waqti waxa weeyaan, midi waa markay salaada subax la tukado ilaa qorax ka soo bax laga gaadhayo, waa mid. Qoraxdu markay soo baxaysana waa mid labaad. Salaada casrka marka la tukado ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaadho waa mid. Qoraxdu markay dhacaysana waa mid labaad. Afar haddii la doonana labay wada noqon karaan, haddii xisaab si kale loo xisaabina laba laga dhigi kara. Wakhtiga kale uusan mualifku sheegin laakiin axaadiista ku soo aroortay waxa weeyaan qoraxdu markay kala barhka joogto, duurka hadhka markay tahay oo qoraxdu ay samada beerkeeda ku fadhido, markaas iyadana nahyi baa ku soo arooray oo xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkii ay wariyeen ayuu ku yimid, laakiin shardiga Bukhaari ma gaarsiisnaa, saa daraaddeed buusan saxiixa ugu soo aroorinin. Labada kuwaa kale marka isagu ka hadlaya maana bacda subxi meeshuu leeyahy. Marka waxaa laga wadaa waagu markuu barye lagama wadee, salaad subax gadaasheeda laga wadaa. Taa macnaheedu waxa weyaan ruuxu intuusan salaada subax tukanin wax walba waa u furan inuu tukado, salaado sunana waa u furan yihi, laakiin salaada subax markuu tukado markaa kadib waa iyuu nahyigu bilaabanaya wy macnaha. Bacda asubxi ay bacda salaati subxi waa. Xataa tashruqa ashamsu meeshuuna yidhina, qoraxdu soo bixitaankeeda keliya kuma bannaanaato salaadihii oo nahyigii kuma kor noqonaye. Soo bixitaanka waxaa haddana laga maarmaana riwaayaadka kale say faa'iideeyeen inay qoraxdu waxoogaa kor soo baxdo, saas macna. Ee markay saa u soo boodaba ma aha, waa inay soo baxdo waxoogaana kor qadra, macnaha waxa weeye ama qayda rumxin inay kor usoo kacdaa la rabaa. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaanaa Musadad qaala wuxuu uhi: xadaanaa Yaxya, Musadad ibnu Musarhad, Yaxyana waa ibnu Saciidin Alqataan, can Shucbata ibn Alxajaaj, can Qataadata qaala wuxuu uhi: samictu Abalcaaliyata can Ibni Cabaasin isagoo ka warinaya qaala wuxuu ihi: xadaanii, waxaa ii warramay, naasun, dad, bi haada, kaa ii warramay. Bi haada yani wuxuu ka wadaa raggii uu soo sheegay oo Cumar uu ka mid ahaa, dad baa ii warramay xadiiskaa isagaa wey macnaha. Ayib, waxaa marka laysla ogolyahay salaadaha faraa'idka waajibka ah inaysan iyagu gelaynin Salaadaha waajibkii ayagu nahyigaa ma gelayaanoo waqti alla waqtigii la doonaa la tukan karaa. Waxaa yacni lagu muransan yahay wixii ka soo hadhay salaadaha waajibka. Salaadaha waajibka nahyigaas markaa awqaadaas khaaskaa ku soo arooray waxay in badanoo culimmada ka mida leeyihiin salaadda la diidan yahay waa salaadda aan sabab lahayn, yacni salaadda sabab keenaya uusan jirin, waa midday yidhaahdaan yacni nawaafisha ama sunanka mutlaqa ah, taasay nahyigu ayuu ku saabsan yahay bay culimo badan qabaan. Laakiin salaaddu hadday sabab leedahay, salaad sunnoo sabab leh, ama salaad horeoo tagtaa la qallaynayaa, ama ma ahe maalan waa raatibo oo sabab keene baa jira, salaadaha sabab kale karaahada ma soo gelayaan. Sidaas ayay culimo badan ku tegayaan oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici, Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya iyo qolyo badan halkaasay marayaan macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Hishaam ibni Curwa qaala wuxuu uhi akhbaranii waxaa ii warramay abi aabbahay waa Curwe oo qaala wuxuu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Cumar qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar qaala rasuulu lahi sal lay slam rasuulku wuxuu yihi laa taxaraw ha u qastina bisalaatikum salaadiinna duluuca shamsi hawla qastina qoraxda soo bixitaankeeda, walaa guruubahaa dhicitaankeedana hawla qastina. Yani markay qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso salaada aad tukana fiirsaninoo ha ula qastina wakhtigaa isaga ah. Ayib. Ee waxoogaa ama kadib dhiga sida riwaayada noo soo socdo. Wa qaala wuxuu idhi xadaanii waxaa ii warramay Ibnu Cumara, yacni waqaaladaa waxaa weeyaan Curwa. Wa qaala Curwatu wuxuu yidhi sanadkii horuu ku xaye xadaanii waxaa ii warramay Ibnu Cumara oo qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal ly rasuulku wuxuu yidhi idaa talaca hadduu soo baxo xaajibu shamsi qoraxda fiideedu hadday soo baxdo, xaajib bimacnaa araf waay, yani fiideeda kore hadday soo baxdo soo muuqato, fa akhiruu dibdhiga asalaata salaada aad doonaysaan inaad tukataan dibdhiga xataa tartafica ilaa ay ka kor noqoto. Xadiiskii hore soomayn xataa tashruqa shams sooma ahayn, shuruuq keliya inuguma filla riwaayadana muujinaysa macnaha xataa tartafica ilaa ay ka kor noqoto qoraxda. Wa idaa qaaba haddii uu dhaco xaajibu shamsi qoraxda fiideeda markay darafkeeda ay dhulka la gashana ay macnaha qarsoontana, fa akhiruu dibdhiga asalaata salaada dibdhiga xataa tagiiba ilaa ay wada dhacdo, ilaa ay qoraxdu gasho oo ay qarsoonto salaadda aad doonaysaan inaad tukataan dibdhiga buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Ayib. Sababka loo diiday labadan goor qoraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacayso cilladeedu waxay ku soo aroortay xadiis kale oo nebigu sal lla alay slam wuxuu uhi fa innaha tatlucu bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadii gees dhexdooday ka soo baxaysaa. Riwaayo kale waxay ahayd markaasaa waxaa u sujuudaya gaalada. Marka laba arrimoodba sujuuddaadu inay wakhtigaa aada sujuudayso inay shabbahdo u ekaato sujuudda gaaladu xilligaa ay u sujuudayso qoraxda, qasadkiinu haba kala gedisnaado oo adiguna ilaahay u sujuud, ayaguna qoraxda ha u sujuudana, laakiin iswaafaqidda daahirkaabaa la diidan yahay. Taasi waa mid. Ta labaad weeyaane shaydaan labadii gees bay dhexdooda ka soo baxdaayo, taasna waa loo diidan yahay, iyaduna waa cillada kale waay. Saas way macnaa. Markay dhacaysadana sidoo kale wey, oo yacni shayaaiinta iyo shayaadiinta inta caabuda baa xilliyada weyneeye oo qoraxda u sujuuda macna. Marka waxay ka gelaysaa nusuusta tilmaamaysa tashabuha gaalada laysu ekeysiiyo oo xataa daahirkooda lagu waafaqo inaysan bannaanayn ayay macnaha wax weeye yuu ka mid yahay xadiisku macnaha. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey buuhi Cabdatu bnu Sulaymaan wey, wuxuu mutaabaceeyey oo xadiiska warintiisa ku raacay Yaxya bnu Saciid, oo waxaa uu wada sheekh ah Hishaam ibnu Curwa ayaa sheekh u wada ah. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cubayd ibnu Ismaaciil amata can Cubaydillaah ibni Cumar ibni Cumar wey, Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama, can Khubayb ibni Cabdiraxmaan Abulxaarisin Alansaari, can Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Khadaab wey, can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku nahaa wuxuu reebay can baycatayni, laba qaab oo wax loo kala iibsado, wa can libsatayni, laba qaab xidhad, laba qaab oo loo labisto, iyadana nebigu waa reebay.
Wa can salaatayni, laba salaadoodna nebigu waa reebay sal lla alay wasalam. Laba qaaboo wax loo kala gato, laba qaaboo loo labisto iyo laba salaadood buu nabigu diiday sal lla lay slam. Intaba waa diiday. Nahaa wuxuu reebay nebigu sal lay slam oo nahiyey can isalaati, salaad ayuu nahiyey, bacda alfajri, bacda salaati alfajri, salaada fajar gadaasheeda salaad ah oo sunna ah nebigu waa reebay, xataa tatluca, ilaa ay ka soo baxdo ashamsu qorax oy weliba ka kor noqoto. Wa bacda alcasri, salaada casr gadaasheedana waa reebay salaad, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo ashamsu qoraxdu ilaa ay dhacdo. Taasi waa labadii salaadood. Wa can ishtimaali sammaa, labadii qaab ee loo labisan jiray, labadii qaab ee labisna ee uu nebigu reebayna waa kuwan. Wanaha wuu reebay can ishtimaali sammaa, awdnaanta ismarmarideedana ama isku marmarideedana ama xidhashadeedana nebigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waan soo marnay ishtimaalu sammaa, yaani waa qaab marada laysugu marmaroo awdan oo jidhkii maradii aad ku marmartay eena meella ka furnayn, meelaad gacanta ka bixiso male. Waa tii aan horey usoo marnoo soo tilmaamay. Macnaa ishtimaalka waxaa la yidhahdaa isku marmaridda, samaagana waxaa la yidhahdaa waa awdnaanta, meella kama furna, meella kama furna. Marka can ishtimaali samaa, awdnaanta isku marmarideeda ayuu reebay nebigu sal lla alay wasalam. Cillada nahyiga waa inagii soo sheegnayo, laba tafsiir bay leedahay. Fuqahadu tafsiir bay leeyihiin, lugawiyiintuna tafsiir bay leeyihiin. Tafsiirka marka ah, yani labada tafsiir midna waxa weeyaan warada oo aad madax iyo minjaba intaad isku duuduubto isku marmarto, gacmihiina hoos ay ku jiraan, taasi qolaa ku fasirta oo markaas waxaa loo diidan yahay bay leeyihiin, yacni ruuxii inuu wax qabsado u baahan yahay, waxbaa ku imaan kara haddii gacmihii hoos jiraan oo maradii ay dusha kaga marmaran tahay, yani wax kastaa dhici kara. Taasi waa mid. Qolyo kaleetana waa kuwa ku fasiraya marada oo inta laysku marmaro labada dhina labadeeda dhinac mid ka mida kor inta loo soo qaado garabka lasoo saaro, oo taana cillada loo diidan yahay waxa weyaan cawradii baa muuqanaysa. Marada markaad intaad iyadoo keligeeda isku marmarto, haddana labadeedii dhinac mid ka mida aad soo qaadood tunka soo saarto, garabka saarto, dhankaasi marka cawradii waa iska muuqataa, sooma waa qaawantahay. Ishtimaalu samaa marka waynu soo marnay. Ayib, wa can ilixtibaa, doonyaysigiina nebigu waa reebay sal lla alay wasalam, fii thawbin waaxidin, hal mara lagu doonyaysto, jilbageeljiraysi ama doonyaysi kolba kaa tidhahdaba, yufdii xaalo uu macnaha waxa weeye uu ninkaa isagii uu qaabilinayo bifarjihi farjigiisa ila asamaa'i xagga sare uu qaabilinayo, isagoon wax mara a saarnayn. Tanina waxa weeyaan maradii oo dhabarka iyo lowyaha aad iskula xidho aad ku doonyaysato, taana nebigu waa reebay sal lla alay wasalam, ayadoo islamarkaa aan farjigaaga waxba saarnayn. Halkaa maraad wadataa, sarwaal ma qabtid, matato ma qabtid, maro kale ma qabtid, maradii markaad ku doonyaysato xagga kore waad ka qaawantahay, farjigaagii iyo cawradaadii hawaday marka u bannaantahay. Yufdii haweynaya wey macnaha, min alfadaa baa laga keeno, hawada sare wey, yaani cawradiisiibuu wuxuu u banaynayaa oo macnaha qaabilinayaa hawada sare, saasaa la diidan yahay macnaha saas wey, leanna iyadana cawradii baa muuqata. Wa cani ilmunaabadati, labadaasina waa labadii qaab ee labiska. Waxaa nabigu reebay sal lay slam wa cani ilmunaabadati, isla tuurashadii, waalmulaamasati iyo isla taabashadii. Almunaabada yani isla tuurasho macnaha waxa weeyaan, yani waxay ka mid tahay buyuucda yani jahaalada iyo qararka xambaarsan oy wax ku kala gadan jireen jaahiliyadu waagaas, oo waan u tegi doonaa insha allahu tacala fi kitaab albeyc baan ugu tegi doonaaye. Waxay odhan jireen yani maradaas ama shaygaas iisoo tuur, mar haddii uu aada soo tuurto isoo gaadho caqdigii waa laazimay, saas way macanaha. Yani adoon fiirinin oon iska fiirin waxay tahay oo aan rogrogin oo qadarkeediiyo qiyaasteeda aan ogaanin, marba haddii la tuuro khalaas waa laazimtay. Ama ma ahee waxaa la tuurayaa qururux baa la tuuraya, qururuxaasi in alle intuu gaadho oo dhul ah baa kaa gadan, intaasayna kaa gadanta. Marka waxa weeyaan yani shaygii oon layska ogaaninoo isagoo jahaalo xambaarsan haddana la kala gato way macnaha. Munaamasaduna waa la midoo haddaad taabato shaygaasi intaasuu kaaga gadan yahay weyada. Marada dukaanka taalla marba hadday gacantaadu gaadho way kaa gadanta, 100 shilin bayna kaaga gadanta, khalaas. Iskamaadan ogaanin waxay tahay nooceeda maadan ogaanin, yani waxa weeyaan mitirkeediiyo intay tahay qiyaasteeda maadan ogaanin, iyadana jahaala ku jirta.
Marka qaabkay wax u kala gadan jireen bay ka mid tahay macnaha. Maxalushaahidku marka waxa weeye nahaa can asalaati bacda alfajri xataa tadluca shamsu waay. Intaasaa xadiiska meesha laga daliishanaya waa intaa. Inta kaleeto macnaha waa iska meelo kale ku imaan doontaa, qaarna waa soo marnay. Baabun laa yataxara asalaata qabla guruubi ashamsi. Marka salaada bacda salaati alfajri layska reebo oo aan inaan la tukanina wax khasisaya ma soo aroorin, wax khasisaya ma soo aroorin. Laakiin waan togi doonaa salaada casarka iyada gadaasheeda waxaa soo arooray axaadiis khasisaysa. Baabun laa yataxaraa, ku dadaali maayo ruuxii, asalaata salaada ku dadaali maayo, laa yataxaraa u qasti maayo ruuxii tukanaya asalaata salaaddii ula qasti maayo qabla guruubi ashamsi, qoraxdu intaysan soo bixin, qoraxdu intaysan soo bixin salaaddii u qasti maayo, wakhtigaa la aadi maayo oo ula qasti maayo macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi. Laa yataxara salaata salaaddii u qasti maayo qabla guruubi shamsi, qoraxdu intaysan dhicin, yani intay soo bixin, intayna dhicin, intayna soo bixin waataan soo marnay, hadda waa casarkii kadib wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cabdullahi bni Yuusuf qaala wuxu uhi akhbaranaa Malik can Naafic can ibni Cumara ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu uhi laa yataxaraa uma qasto axadukum midkiin oo fa yusalliya ma tukado cinda tuluuci ashamsi, qoraxdu markay soo baxayso, walaa cinda guruubiha iyo markay dhacayso toona. Laa yataxaraa waa nafyi macnihiisu nahyi yahay, siduu Taybi leeyahay iyo keyrkiiba. Macnaheedu waxa weeyaan yuusan ula qastin waayo, laakiin bedelkii nahyi laga dhigi lahaabaa waxaa laga dhigay nafyi. Tanaana ka xel dheer in nafyi laga dhigo yaa ka xel dheer, oo inaysan dhici karin oynan dhacaynin baaba laga dhigay macnaha. Laa yataxara maba dhacdaba, iyayna dhicin bedelkii la dhihi lahabaa waxaa la yidhi maba dhacdaba, saas way macnaha. Marka tanaa ka xel dheer, laakiin macnuhu waa isku mid. Laa yataxaraa axadukum fayusalliya cinda tuluuci shamsi walaa cinda guruubiha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdilcaziiz ibni Cabdillaah ibni Yaxya Alqurashi qaala wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Sacad ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Saalix ibni Kaysaan Alghifaari can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu uhi akhbaranii Cataa ibnu Yaziidin Aljundaciyu annahu isagu samica inuu maqlay buu sheegay oo ii warramay Abaa Saciidin Alkhudri ayuu maqlay Sacd ibnu Malik oo yaquulu leh samictu rasuula Allahi sal ly slam rasuulkaan maqloo yaquulu leh laa salaata salaadi ma jirto bacda asubxi salaada subax gadaasheeda xataa tartafica ilaa ay kor noqoto ashamsu qoraxdii, walaa salaata salaadina ma jirto bacda alcasri salaada casr kadib xataa taqiiba ilaa ay ka dhacdo ashamsu qoraxdii, ilaa qoraxdu ka qarsoonto. Ayb, laa salaata salaadi ma jirto. Nafyigaasi sida uu leeyahay Ibnu Daqiiq Ilciid iyo keyrkiiba, laa salaata waxaa laga wadaa salaaddii sharciga ahayd. Macnaha lagama wado salaadoo dhan suurtagal maa inay dhacdo, maxaa yeele salaado badan baa la tukadaa bacda, yani waxa weeye bacda haadayni alwaqtayn salaadaa la tukadaa. Salaadahaasi laakiin salaadihii sharciga ahaa ma aha. Nafyigani marka wuxuu ku dhacayaa cala alxaqiiqa sharciya, cala alxaqiiqa salaadii sharcigu sheegay ee la fasaxay ee la ogolaaday ee ajirka laga helayey, salaadaasi labadaa waqti gadaashooda ma dhacdo. Laakiin kale oo magac salaadeed wataayo waa dhici karaa way macana, laakiin tii sharciga aan ahayn. Laa salaata sharciya way marka salaad sharciga waafaqsani ma dhacdo salaada subax gadaasheeda ilaa ay qoraxdu ka kor noqoto. Salaad sharciga waafaqsanna ma dhacdo salaada casar kadib ilaa ay qoraxdu ay ka dhacdo, saas way macnaha. Ayib, xadiisku marka tarjamada xaggee buu ka muwaafaqaynaya? Leanna waxaa tarjamadu ay ahayd qoraxdu intaysan dhicin salaada wakhtiga ha ula qastina. Xadiiskana wuxuu leeyahay wakhtigaas salaadi ma jirto, wakhtigaas salaadi ma jirto. Waxaa yacni tarjamada uu ka waafaqaya oo ka mudaabaqaynaya, mar haddii la yidhi wakhtigaas salaadi ma jirto sharciga waafaqsan, macnaheedu waxa weeyaan salaaddii la tukado wax faa'iidaa laga gaadhi maayo. Ruuxuna caaqilka ah inuu waxuusan faa'iide ka gaadhayn u qasto, ila waqtigaa waxa la salaad la tukadaayey salaaddii sharciga ma waafaqsana. Mar haddayna sharciga salaaddiisii waafaqsanaynna faa'iide male wey. Ruuxa caarka waxaan faa'iide lahayn uma qasta wey, halkaasi ka imaanaysa. Macnaha mar haddii la yidhi waxba ka heli maysid, Ruux u qasti maayo. Saasay marka ku imaanaysaa laa yataxara asalaata qabla guruubi ashamsi, saasay macnuhu ku imaanaya macnaha. Ayib, culimo badan oo culimada salafka ka mid a waxay ku tageen bacda salaati alcasri in salaadaha sunanka la tukan karo, laakiin nahyiga waxay ku gooni yeeleen markay qoraxdu dhacayso. Macnahana waxaa faa'iideynaya xadiis Abu Daawuud uu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Rasuulku wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: nahaa can asalaati bacda alcasri ila waashamsu murtafica. Waa xadiid saxiixa wey. Nebigu wuxuu reebay sal lay wasalam salaadda casr gadaasheeda salaad la tukado ilaa qoraxdu inay sarrayso mooyaane. Wa fii riwaayatin ilaa waashamsu naqiya, inay qoraxdu nadiif tahayoo midabkeedii uusan isbedelin mooye. Xadiiskaasi marka wuxuu qaydayaa nahyiga ku soo arooray salaadda casar gadaasheeda oo dhan ayuu qaydayaayoo wuxuu ku qaydayaa nahyigu wuxuu ku dhacayaa qoraxda midabkeedu markuu isbedelo un oo dhicitaankeeda u dhow markaa. Laakiin intay qoraxdu ay midabkeedii joogo oo kulaylkeedii joogoy nooshahay, salaaddii casar gadaasheedaba ha ahaatee xilligaa salaad in la tukan karo sunno ah buu xadiiskaasi caddaynaya. Sidaana waa madhabu taa'ifa min culamaai salaf wey. Saas way macnaa culamada salafka qaar ka mid a saa ku tegey: Cumar bn Khataab, Cabdullahi bni Cumar, Caaisha, ninkii loo ibnu Jariir Atabari, Ibn Mundir, rag badan baa saa ku tegey, rag badan baa saa ku tegey. Xadiiskaasi wuxuu qaydayaa nahyigaas kiisa ayuu qaydaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Moxamed ibnu Aban Albalkhi qaala wuxuu yihi: xadaana Gundar Moxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yihi: xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumaydin Adubaci qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Xumraana ayaan maqlay, Xumraan ibna Abaan mawla Cuthmaan ibni Cafaan weeye ayaan maqlay, yuxaditu isagoo ka warramaya can Mucaawiyata, isagoo Mucaawiye ka warramayaan maqlay oo ka sheegaya, qaala inuu yidhi Mucaawiye: inakum idinku dad yahow la tusalluuna waxaad tukanaysaan salaatan, salaad baad tukanaysaan. Laqad saxibnaa waan la saaxiibnay rasuula Allahi sal alay wasalam, famaa ra'aynaahu maanaan arag rasuulka oo yusalliiha salaadaa tukanay. Walaqad nahaa waaba reebay canhumaa labadaa ragcadood waaba reebayba, canhaana waa riwaayo oo salaaddii markaa noqonaysa. Walaqad nahaa waaba reebay nebigu sal lay wasalam canhumaa labadaa ragcadood, yacnii wuxuu ka wadaa Mucaawiye alrakcatayni labada ragcadood oo bacda alcasri ah, labadaa ragcadood ayuu Mucaawiya ka wadaa. Mucaawiya marka hadalkiisa waxaa ka muuqda qolyaha uu xadiiska u sheegayo inay salaadda casr gadaasheeda tukan jireen, rag badanoo tukanahayay inuu saa ku yidhi: salaad baad tukanaysaan, laakiin muddaan nebiga la soconnayo isagoo salaaddaa tukanaya maanaan arag, bal waaba reebayba, waa diiday nebigu sal ly slam. Waa labada ragcadood ee casar ka dambeeya wey macnaha. Ayib, Mucaawiye sida Xaafid ibnu Xajar uu leeyahay, Mucaawiye isagu ma arag ha yidhahda nebigoo tukanaya, laakiin hayrkiiba arkay, sida xadiidka Caaisha inoo soo socda uu tilmaami doono. Qaar kaloo saxaabada ka mid a ku arkay nebigoo tukanaya sal alay wasalam salaadda casr gadaasheeda, sabab bayse lahayd salaadaasi macnaha. Marka waxaa la odhanayaa Mucaawiye isagu yacni intuu ogaa iyo cilmigiisu intuu gaadhsiisnaa unbuu sheegay, laakiin taasi ma diideyso inuu arrinku jiro oo inuu jirana dee rag kaloo saxaabadii ka mida, saxaabada dad kaloo ka mid ah soo guuriyey inuu nebigu tukan jiray sal lay waslam salaadda casr gadaasheeda labada ragcadood, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaanaa Moxamed ibnu Salaam. Weliba waxaa sii saaciideynaya arrinka isaga labada ragcadood ee nebigu uu tukan jiray sal lay slam salaadda casr gadaasheeda inoo imaan doona, wuxuu ku tukan jiray guriga, sida xadiiska Caaisha ku imaan doonta. Dee Mucaawiyana guriga uma raaci jiray nebiga sal lay slam, salaadda uu guriga uu masaajid ku tukada unbay arki jireen, laakiin gurigiisa markuu taguu labada ragcadood tukan jiray, gurigiisana haweenkiisa oo la joogay unbaa uun arrinkaa wax ka ogaan kara, ayagiina waa sheegi doonaa inuu nabigu tukan jiray sal lay slam, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaana Moxamed ibnu Salaam ibnu Alfaraj Albikandi qaala wuxuu ihi: salaam iyo salaam labadaba waa la xarakeeya, laakiin sida raajixa waxa weeyaan salaam oo laamta la takhfiifiyo. Qaala wuxuu ihi: xadaana Cabdatu ibnu Sulaymaan Alkilaabi Alkuufi wey, can Cubaydillaah ibn Cumar ibni Xafs, ibni Cumar ibni Xafs, Can Khubayb ibni Cabdiraxmaan Alansaari wey, can Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab, can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi nahaa rasul lahi sal ly slam, rasuulku uu reebay can salaatayni, laba salaadood buu reebay oo uu diiday nebigu sal lay slam, bacda alfajri, can salaatin salaad xaggeeduu reebay oo bacda alfajri ahaato, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Wa bacda alcasri, casrka gadaashiisana waa reebay, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo ashamsu, qoraxdu ilaa ay ka dhacdo. Saas macna. Marka madaahib badan bay culimmadu ay ku qaybsan yihiinoo ay masaladan madaahib badan bay macnaha ugu kala tageen. Qaar waataan sheegnayoo madhabka Imaamu Shaafici iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkoodba waxay ku tageen salaadahan la diidan yahay waa salaadaha aan sababka lahayn. Wax alla wixii salaad oo sabab leh, ama salaadaha waajibka ha noqdeen ama sunanka sabab kale ha noqdeen, ayagu macnaha waxa weeyaan dhibaato male. Qol halkaasay mareen. Labada ragcadood ee salaada casar gadaasheeda uu nebigu tukan jirayna salaadahaa sabab kale bay ka mid yihiin, oo sida inoo imaan doonta nebigu sal alla alay wasalam labadii ragcadood ee duhurka ka dambeysay buu halmaamay, yaa qola ka mashquulisay baan dhihi laha, qolaa ka mashquulisay, markaasuu bacda salaati alcasri tukaday. Sidaasuu markaa kadib nebigu u daa'imay sal alla alay waslam. Marka salaad sabab le bay ahayd, salaad kastoo sabab lana waa la tukan karaa macna. Sidaasay qolo ay kaga baxeen. Qolyo kalena waa kaan soo sheegay, iyagana madhabkoodaan soo sheegnayo, daa'ifa min asalaf, ayaguna waxay ku tageen yaani labada xilli ee ay xaaraamta tahay salaada in la tukado ama karaahiyadu xoog badan tahay waa markay qoraxdu dhacaysa iyo markay soo baxayso. Laakiin bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasri oo qoraxda dhicitaankeedii iyo soo bixitaanka ka horeysa, xilligaa isagii karaahadu waa khafiif. Qolana saasay ku tageen karaahadu, khaasatan salaada casr gadaasheeda. Iyada xadiiskan sheegayno Abu Daawuud ku soo arooray baa iyada ku yimid, oo macnaha iyada wakhtiga karaahada inuu qoraxdu markay dhici rabto ama midabkeedu isbedelo uun karaahadu khaas ku tahay, inta kalete laakiin wax karaahayna ku jirin. Xadiiskii Abu Daawuud ee soo sheegnay ee Ibnu Cabaas uu warinayey kaasaa macnaha ku cad oo muujinaya macnaha. Marka waa masale macnaha waxa way shaa'igo aada culimadu ugu kala tegsan, isu khilaafsan yahay macnaha. Baabu man lam yakrah asalaata, wuxuu baabu yahay man lam yakrah, cidda aan karaahaysanin, asalaata, salaaddii aan karaahaysanin, ilaa bacda alcasri waalfajri, fajarka iyo casarka gadaashiisa mooye. Wakhti kaleba oo karaahaba aan sheegin. Markay salaada subax la tukado ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, salaada casarka la tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, labadaa goor uun ciddii tidhi labadaa goor unbaa salaad la karaahaystaa, wixii ka soo hadhayna wax karaaha a male, ciddii saa ku tagto culimmada ka mid a ayuu macnaha meeshan ku sheegaya madhabkooda. Rawaahu waxaa wariyey arrinkaa isagoo nabiga ka wariyey sal lla alay waslam Cumaru wabnu Cumara wa Abu Saciidin Alkhudri wa Abu Hurayra. Axaadiistooda wuu soo wada maray. Raggaasaa nabiga ka wariyey sal lla alay wasalam labadaa goor inay salaadu karaahiye tahay. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abu Nucmaan Moxamed ibnu Fadlin Asaduusi qala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara qaala wuxuu ihi usallii waan tukan kamaa ra'aytu saan u arkay asxaabii asxaabteeda yusalluuna iyagoo u tukanaya. Yacni raggii aan nebiga la wada saaxiibnay saaxiibaday ahaa, saxaabadii nebigu ka wadaa, sidii aan u arkay iyagoo u tukanaya baan anna u tukan. Laa anhaa reebi maayo buuhi axadan ruuxna ka reebi maayo oo yusallii tukanaya bileylin habeen walaa nahaarin iyo maalintoona maa shaaa wuxuu doona tukanaya, hayra laakiin anlaa taxaraw ha u qastina tuluuca shams qoraxda soo bixitaankeeda walaa quruubaha iyo dhicitaankeeda toona. Yacni wakhtiga intiisa kaleoo dhan salaadaha waa la tukan karaa markay qoraxdu soo baxaysa iyo markay dhacaysa mooyaane. Waa Cabdullahi bni Cumar madhabkiisa wey macnaha. Ayib, sidaana waxaan idhi waxaa ku waafaqsan qolyo kaleu ka mid yahay Ibnu Siriin iyo Tabari iyo qolyalaa ku waafaqsan macnaha, saas wey, iyo Cabdullahi bni Cumar iyo yani Cabdullahi bni Cumar waa ninka xadiiska warinaya. Ayib, Ibni Xazmi isagu wuxuu khaas ku yeelay kaga dhigay oo isagu yani uu yidhi salaada subaxa gadaasheedu iyadu yani karaahiyadeedu waa adag tahay, waxbana laga soo reebi maayo, laakiin salaada casar gadaasheeda.
Waxaa lagu khaas yeelayaa uun midabku markuu isbedelo. Waa tii aan horey usoo sheegnay macana. Xadiiskii Abu Daawuud buu marka yuu shanay. Ayib, imaamka marka waxaad moodaa inuusan agtiisa ku asixin, waa saan horey u sheegnay, xilliyadaa waxaan ahayn agtiisa ma asixin. Oo masalan muusan sheegin qoraxdu markay hadhkii ay samada kala barhkeeda joogto intaysan weli aynan leexanin oo aynan gabaldhac un xaggiisa u leexanin, wakhtigaa isagaa muusan ku darin. Waxaa laga yaabaa inuusan xadiidka sheegaya shardigiisa gaadhsiisnayn, saa daraaddeed uu isaga aamusay. Laakiin xadiisku imaam Muslim baa wariyey iyo ahlu sunankuba way soo saareenoo waa xadiis saxiixa wey, macnaa muran ma leh, saas wey macna. Iyadana wakhtigaasi waa waqti karaaha wey. Sababka wakhtigaa isagana loo karaahaystay nebigu wuxuu ku tilmaamay sal lla alay wasalam, yacni kulaylka wakhtigaa dhacayaay min fayxi jahannama, yacni naarta jahannama xilligaas kulaylkeedu faafaa, saas wey macnaa. Marka salaada laga gaabsanaya. Baabu maa yusallaa, waxa la tukada ayuu baab u yahay bacda alcasri, casarka gadaashiisa wixii la tukado oo min alfawaa'iti salaadaha tegey ah iyo wa naxwiha wixii la mid ah, salaadaha la qallaynaye ruuxa ka tegey iyo wixii la midahoo sida raatibada oo kaleeto, salaadaha waajibka sunnooyinka raacsan ee rawaatibta ah wa naxwiha bay soo gelayaan. Tukashada wakhtigaa la tukado casarka gadaashiisa baab u yahay. Yani tarjamadan sida daahirkeeda ka muuqda waxa uu leeyahay Ibnulmunayir wuxuu ka wadaa yacni salaadaha sabab kale salaada casar gadaasheeda in la tukan karo, saasuu wataa imaamku, saas macna. Sida salaad tagtay oo la qallaynayo kale, sida salaad tagtay oo la qallaynayo iyo wixii la mida oo salaadaha sabab kale. Wa qaala Kuraybun, Kurayb wuxuu yidhi can Ummi Salamata wuxuu ka wariyey, salla nabiyu sal lay sl, nabigu wuu tukaday bacda alcasri, casarka gadaashiisa, rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal lay waslam, shaqalanii waxaa iga mashquuliyey naasun, dad baa iga mashquuliyey oo min Cabdilqays, ree Cabdiqaysa ayaa waxay iga mashquuliyeen can irakcatayni, labadii ragcadood oo bacda duhri, duhurka gadaashiisa ahaa. Ayagii weeyaan kuwaan hadda tukanaya macna. Xadiidku isagoo dheer ayuu janaa-is wax yar ka hor intuusan janaa-is gaadhin buu ku sheegi doonaa, isagoo xadiisku dheer oo qisadiisii wata. Ee wuxuu ahaa Umu Salama ayaa waxay aragtay nebigu sal lay waslam salaadda casr gadaashiisa laba ragcadood tukanaya, markaasay weydiisay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, waa labadii ragcadood een duhurka gadaashiisa tukan jirayoo dad baa iga mashquuliyey wakhtigoodii inaan ku tukado, labadii oon hadda marka tukanaya weyaan buu nebigu sal lay waslam, saas way macana. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Abu Nucaym qaala wuxuu uhi xadaanaa Cabdulwaaxid bnu Ayman Almakhzuumi mawlaahum qaala wuxuu uhi xadaanaa abi Ayman Alxabashi mawla bna Abi Camr Almakhzuumi qaala wuxuu uhi xadaanaa abi annahu isagu samica inuu maqlay Caaishata qaalat iyadoo leh, waladii macbuud baan ku dhaartay dahaba la tegey bihi nebiga la tegey, waladii allan ku dhaartay dahaba la tegey bihi nebiga la tegey oo ruuxdiisa qaataan ku dhaartaye, maa tarakahumaa, nebigu labadaa ragcadood kamuusan tegin xataa laqiya allaha, ilaa uu ilaahay kala kulmay subxana wa tacala, ilaa uu ka geeriyooday labada ragcadood ee casarka ka dambeeya ma daynin nebigu sal lay slam. Wamaa laqiya allaha, ilaahayna muusan la kulmin tacaala kor ahaaye, xataa haqula, ilaa uu cuslaaday can isalaati, salaaddii ilaa uu ka cuslaaday. Yani markii uu geeriyoonaya waxay ahayd xil nebigu cuslaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas macna. Ayb, wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yusallii mid tukada katiiran in badan min salaatii, salaadiisa xaggeeda qaacidan isagoo fadhiyuu tukan jiray. Waxay ka wadaa alrakcatayni, labada ragcadoodoo bacda alcasri ah, inta badan fadhi buu ku tukan jirayoo waa xilli uu cuslaaday bay ahayd nebigu sal lay waslam. Wa kaana nabiyu sal lay slam, nebigu wuxuu ahaa yusalliihimaa, labada ragcadood mid tukaduu ahaa. Walaa yusalliihimaa, mana uusan tukan jirin fi lmasjidi, masaajidka muusan ku tukan jirin, makhaafata an yuhqila. Muxuu saa u yeeli jiray oo uu masaajidka ugala tegi jiray? Makhaafata an yuhqila, inuu cusleeyo, cabsi uu ka cabsanayo calaa ummatii, ummaddiisa dusheeda inuu ku cusleeyo. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sal lay sl yuxibu mid jecel maa yukhafifu, wixii fududaynaya canhum xaggooda, ama maa yukhafifu ay takhfiifa, fududayn buu jeclaan jiray canhum, ummadda xaggeeda wax laga fududeeyo, saas macna. Yani masaajidkuma tukan jirin, gurigu ku tukan jiray. Sababta uu guriga ula aadi jirayna waxay ahayd ummaddu inaysan kaga dayaninoo aan markaasi culays ayna ku noqonin, ama inaan lagu waajibinin oo intay yani qaataan oy laazimaan oy ku raacaan uusan halkaa kaga imaanin in lagu waajibiyo, sida salaaddii macnaa salaad taraawiixda o kale nabigu sal lay slam uga tago kale, ama meehe raacitaankay ku raacayeen inaysan culays uusan kaga imaanin. Saas daraaddeed buu nabigu guriga ugu tukan jiray sal lay waslam.
Ayib, xadiiskan markaa iyo xadiiska hore Umu Salama labadu waxay caddaynayaan labadaa ragcadood inuusan nebigu daynin sal alay wasalam. Xadiidka Umu Salama wuxuu la dheeryahay sababkii labada ragcadood keenay inuu ahaa nebiga oo halmaamay sal lay slam labadii ragcadood duhur ka dambeeyey. Laakiin hadduu nebigu sal lay slam camal khayra bilaabo muusan dayn jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed baa keentay inuu labada ragcadood ee bacda salaati alcasriya laazimo nebigu sal lay slam ilaa uu ka geeriyoodo sala allahu caleyh wasalam. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibnu Curwa qala wuxu uhi akhbaranaa abi Curwata bnu Zubayr qaalat Caaishatu wuxuu yihi qaala wuxuu yihi qaalat Caaishatu waxay tidhi ibna ukhtii, yabna ukhtii way macnaha, yani walaashay wiilkeediiyow, ilan habaryar bay u ahayd oo Asmaa baa dhashay, walaashay wiilkeediiyow, maa taraka anabiyu sal lay sl nebigu kama tegin assajdadayni labada ragcadood oo bacda alcasri ah casarka gadaashiisa cindii agtayda qatu weligii labada ragcadood agtayda kamuusan tegine markuu ii yimaado guriga yimaaduu nebigu tukan jiray sal lay wasalam. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxuu uhi xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qala wuxuu uhi xadaana Ashaybaaniyu Abu Isxaaq Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan qala wuxuu uhi xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Aswad can abiihi aabihi wuxuu ka sheegayaa Aswad ibnu Yaziid wey Annakhici can Caaishata qaalat inay tidhi rakcataani laba ragcadood lam yakun ma ahayn rasuululahi sal lay slam rasuulku yadacuhumaa kuwa uu ka tago maysan ahayn siran si qarsoodi ah walaa calaaniyatan iyo si muuqata doona, si qarsoodi ana ugama tegin si muuqatana ugama tegi jirin. Rakcataani wey laba ragcadood oo qabla salaati subxi ahaaday salaada subax horteeda, wa rakcataani iyo laba ragcadood oo bacda alcasri salaada casr gadaasheeda ah. Ma aha nebigu markuu salaada bilaabayba inay ka wado inuu labada ragcadood bilaabay ee casarka ka dambeeyay, ee waxay ka wadaa markii arrinkan mashquulinta laga mashquuliyey ay bilaabatay ee labadii ragcadood ee duhur ka dambeysay uu qalleeyey salaada casr kadib tukaday, wakhtigaa laga soo bilaabo wey macnaha. Si laba xadiis laga soo bilaabo labadaa ragcadood nebigu ma daynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Moxamed ibnu Carcara qala wuxu uhi xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaq Sabiici qala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay alaswada, ra'aytu waxaan arkay buu ihi alaswada iyo wa Masruuqan, Aswad ibnu Yaziid iyo wa Masruuqan ibnu Ajdac wey, labadaa nin baan arkay oo shahidaa ka markhaati kacay calaa Caaishata, Caaisha dusheeda ku markhaati kacay, qaalad inay tidhi maa kaana anabiyu sal lay slam nebigu muusan ahayn ya'tiinii mid ii yimaada fii yowmin maalin dhexdii bacda alcasri casrka gadaashiisa iima imaan jirin ilaa hadduu ii yimaado sallaa wuu tukan jiray ragcatayni laba ragcadood buu tukan jiray. Maalin kasta oo nebigu uu ii yimaado salaada casr kadib laba ragcadood buu tukan jiray oo guriga ku tukan jiray nebigu sal lay waslam. Saas macna. Labadan ragcadood ayaa markaa culimada qaar ka mida waxay ku tilmaamayaan inay khaas ku ahaayeen nebiga sal lay wasalam, saas macnaa inay gooni ku ahaayeen. Waxaa loo deliishadaa takhsiiskaas Umu Salama xadiis la wariyo, nebigaan weydiiyey sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu sheegay inay isaga ay khaas ku yihiin. Xadiiska tilmaamaya Umu Salama ee tilmaamaya inuu khaas ku ahaa nebiga sal alay wasalam, xadiidkaas sixadiisa waa laysku haystaa. Muxadisiinta in badanoo ka midana waa daciifinayaan, ma sugnay leeyihin, ma sugnaayay leeyihin xadiiska odhanaya nebigu khaas ku ahaa sal alay wasalam, labada ragcadood khaas ku ahaayeen macnaha saas weeyaan. Alimaam Albayhaqi isagu wuxuu leeyahay labada ragcadood tukashadoodu khaas kuma ahayn, laakiin waxaa khaas ku ahaa daa'imitaankooda nabiga khaas ku ahaa sal alay wasalam, iyadoo lafteeda looma sallimin alimaam Albayhaqi. Almuhim waxa weye wax takhsiiskaa kutusayaay ma sugna oo xadiisku waa daciif, xadiiska takhsiiska kutusaya waa daciif. Labada ragcadood ee yacni bacda alcasr gadaashiisa ma la tukan karaa? Hadday haddana horaan uga soo hadallayoo intaysan qoraxda midabkeedu isbedelin waa la tukan karaa, saas macana. Haddii qoraxda midabkeedu isbedelo waa waktigii nahyigu ku yimid waay. Qoraxda midabkeedu intuusan isbedelin nahyigii kuma saabsano oo xadiiskii Abu Daawuud ku soo arooray ee Cali bni Abi Taalib Ibni Cabaas ayaa arrinkaa macnaha qaydaya oo muujinaya way macnaha. Ayib, baabu tabkiiri u degdegiddii buu baab u yahay bisalaati salaaddii loo degdego fii yowmi haymin, yacni daruur maalinkeed dhexdeeda, xilliga ay daruurtu jirto in salaada xilli hore la tukado. Tabkiirka asalkiisa kallahaadda la dhahay Laakiin halka waxaa laga wadaa u degdegidda wakhtigeeda ugu horreeya in laga tukada wey macana, khaasatan salaadda casar baa laga wadaa. Yacni maalinka qoraxdu ayna yacni cirka ay daruur saaran tahay oo cadarka ay tahay, maalinka isagaa in salaadda wakhtigeeda hore laga tukado oon la dib dhigin oo gadaal loo dhigin, taasuu macnaha u baabaynaya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Mucaad ibnu Fadaala Alzahrani Abu Zaydin Albasri qala wuxuu uhi xadaanaa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i can Yaxya huwa bnu Abi Kaiirin wey Alطaa'i can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Abilmaliix Caamir ibni Usaamata Alhudali baa la yidhahdaa, ana Abalmaliix dheh ayaa xadaahu u warramay Abu Qilaaba oo wuxuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn maca Buraydataanu ahayn, Buraydata Usayb, fii yowmin maalin dhexdii dii haymin oo daruur u saaxiib ah. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Burayda: bakiruu u degdega bisalaati, salaadii u degdega, maxaa yeele fa ina anabiya sal lay sl nabigu qaala wuxuu yidhi man taraka ruuxii ka taga salaata alcasri, salaadda casarka ruuxii ka tagaaya, xabita waxaa hoobanaya oo daadanaya camaluhu camalkiisaa daadanaya. Yani bakiruu bisalaati waa salaaddii casarka wey macna. Xadiiska marka iyo tarjamadu waxay ku caddahay uun hadalka Burayda, saxaabiga hadalkiisa unbay ku caddahayoo bakiruu bisalaati. Laakiin xadiiska qeybtiisa marfuuca ah man taraka salaata alcasri xabida camaluhu wey, tarjamada isma waafaqsana, kuma cadda tarjamada. Laakiin xadiisku wuu soo arooray isagoo tarjamada ku cad marfuucna aho bakiruu bisalaati fii yowmi alghaymi faina man taraka salaata alcasri xabita camaluhu, saasuu xadiisku yimi, taasuuna tilmaamaya macnaha. Yacni daruurtu markay jirto salaada u degdega oo xilligooda hore ka tukada wey macnaha. Ayib, waxaa loogu khaas yeelayaa markay daruurtu jirto oo cirku daruur leeyahay, inta badan waxaa badan dadku inay yidhaahdaan taxadaro oo dadaalo, oo dadaalkii ay salaadda wakhtigeeda u dadaalahayeen inay salaadda awalkeedii kadib ridaan, saasay u badantay. Oo intay ghuluwi ku sameeyaan ixtiyaadkii inay marka la gaadho salaadda wakhtigeedii inay aada u dibdhigaan. Marka saa ha yeelina wey macana, hana ka hormarina wakhtiga salaadda, yacni taxadar waan taxadaraynaana salaadda wakhtigeedii dib ha usii dhigina, maalinkay daruurtu jirto horay u tukada wey macna. Waxaa kaloo iyadana macnaha laga fahmaya, waa inagii soo marnay qoraxda markay kulushahay in la qaboojiyo. Waxaa kaloo laga qaadan karaa oo xadiiskani faa'iideynaya markay daruuri jirto qoraxi ma kulula, salaadda awalkeeda ka tukada wey marka macnaha. Baabul aadaani, aadaankii buu baab u yahay bacda dahaabi alwaqti, waqtiga tegitaankiisa kadib. Salaadda wakhtigeedii markuu tegey kadib ma loo aadaami karaa mise looma aadaami karo wey macnaha. Waxaa yani uu ka wadaa salaadda faa'itada ah ee la qallaynayo aadaan ma leedahay mise ma laha. Waa masalaba caankay fuqahadu isku khilaafsan yihin oo waxaa la yidhahdaa aadaanka sidiisaba ma salaadaa leh mise wakhtigaa leh. Haddii la yidhaahdo wakhtigaa iskale, salaadda faa'itadaa ee la qallaynayo wakhtigeedii tegey ma loo aadaami mise loo aadaami maayo? Loo aadaami maayo. Haddaynu yidhaahdo aadaanka waxaa iskale salaadana, salaadda faa'itada waa loo aadaami, saas way macnaha. Marka masaladaas kaga hadlay waa masale yani khilaafkeedu mashhuur yahay bayna alfuqahaa. Baabuladaani, aadaankii buu baab u yahay bacda dahaabi lwaqti, waqtigii tegitaankiisa kadib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cimraan ibnu Maysara Abulxasan Alminqari qaala wuxuu uhi xadaanaa Muxamed ibnu Fudayl qala wuxuu uhi xadaanaa Xusayn ibnu Cabdiraxmaan Asulami Kuufi can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi aabihi Qataada, Abu Qataada dheh, waxaa la yidhaha magaciisa Alxaaris ibnu Ribciyin Alansaari. Qaala wuxuu yihi sirnaa waanu soconnay maca anabiy sal lay sl, nabiga la jirankiisaan soconnay leylatan habeen, habeen baa nabiga la soconnay sal lay slam. Fa qaala waxay yidhahdeen bacdu alqowmi, ragga qaarkii baa waxay yidhahdeen low carasta, haddaad habeen degi lahayd binaa annaga, haddaad nala habeen degi lahayd yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, sooma fiicnaata macnaha. Tacriiska waxaa la yidhahdaa yaani marka socotada lagu jiro waxoogaa nasiinada degitaanka la degay habeenkii ah, habeenkii inta la dego in la yaro nasto degitaanka loogu talagalo, kaasaa macnaha tacriiska la yidhahda, saas macnaha. Low carasta bina yaa rasuula Allah. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam akhaafu waxaan ka cabsanayaa haddaan hadda idin dejiyo an tanaamuu inaad seexataan cani salaati, salaadda inaad ka seexataan, salaaddii baa soo dhow macna. Marka haddii hadda aynu nasiino u degno inaad salaaddii ka seexataan oo salaaddu inaad dhaaftaan ka cabsan. Qaala Bilaalun, Bilaal baa marka wuxuu yidhi ana aniga ayaa uuqidukum idin toosinaya, iska nasta anaa idin kicin doonay, anaan seexanaynin.
Taqriiban wuxuu leey Xaafid ibn Xajar, waxaa laga yaabaa inuu isku halaynayay caadadiisa waxa ahayd inuu wakhtigaa kaco, oo dee waa mu'adinkii waay. Marka caadadiisii buu taqriiban cuskaday, laakiin dee isbeddel baa yimid oo daal baa jira. Ayib, fadajacuu markaasay seexdeen. Wa asnada wuu tiiriyey Bilaalun Bilaal dahrahu dhabarkiisuu tiiriyey ilaa raaxilatihi rarooydiisii buu ku tiiriyey, yacni neefkii geelahaye uu saarnaa buu dhabarka saa u saaray oo macnaha. Faghalabathu waxaa ka tanbadatay caynaahu labadiisa indhood baa ka tanbatay, macnaha way ka xoog bateen wey. Fa naama wuu seexday. Ujeeddadiisu waxay inuu soo jeedo oo wakhtiga ilaaliyo, laakiin hurdadii baa ka tanbadatay, indhihii baa ka xoog batay, waa seexday. Fastayqada wuu toosay annabiyu sal lay waslam, nebigu wuu toosay, walxaal qad talaca uu soo baxay xaajibu shamsi qoraxda fiideeda iyadoo soo baxday. Waagii baa baryay, qoraxdiiba fiideedii darafkeedii kore baa bannaanka yaallaba. Xilligaasuu nebigu soo baraarugay sal lay waslam. Faqaala wuxu uhi rasulku sal lay slam, yaa Bilaal, Bilaalow, aynamaa qulta waxaa tidhi aawey bu haaway ballanqaadkaagii, soo salaadda inaad noo waardiisay layskuma ogeyn, xaggeed aaday? Saas wey. Qaala wuxuu yidhi, maa ulqiyat lama ridin calaya dushayda nebiyow nawmatun hurdo oo miluhaa iyadoo kale aqatu weligay tanoo kaleba iguma dhicin. Yacni waa caado oo ruux markuu lugeeyo oo socdaal iyo safar luga galo, habeenka qeybtiisa dambena joogo, dhicitaanka uu dhiciyo hurdaduu seexdo waa hurdada ugu macaan wey macna, uguna culus wey macna, saasaaba caadi ah. Marka tanoo kale weligeyba ima soo marin buui, tanoo kale imaba qabaninba. Qaala wuxu uhi rasuulku marka sal lay slam, ina allaha alle qabada wuu qibdooda wuu qabtay arwaaxakum ruuxyaashiina arwaaxdiinna xiina shaaa markuu doonay ayuu alla qaaday arwaaxdiinna, wa raddaha wuu soo celiyey calaykum dushiinna xiina shaaa markuu doonay. Arrintu tasaruf ilahi wey, allah maamulay. Markuu doonana ilahay nafta waa idinkala maqnaa, markuu doonana isagaa idin soo celiye wey. Lanna waxa weeyaan ruuxu markuu hurdo naftiisa waa la qibdooday. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiku alatii qadaa calayha almowta, soomaya. Marka wafaad baa la yidhahdaa, alwafaatu suqra baa la yidhahdaa, geerida yar baa hurdada lagu tilmaama macna, waa geeri yar saas. Yaa Bilaalu, Bilaalow buu nabigu uri sal lay slam, qum istaag oo faadin aadaan binnaasi dadka ogeysii, bisalaati salaaddii ogeysii, yacni aadaanoo dadkii salaaddii in la tukanayo wakhtigeedii ogeysiyo u aadaan. Fatawada'a wuu weysaystay nebigu sal lay waslam. Falama irtafacat markay kor noqotay ashamsu qoraxdii oo wabyaadat ay aada u caddaatay, qaama wuu istaagay nebigu sal lay slam oo fasallaa markaasuu tukaday. Salaaddii subax oo markaa barqin joogta soo in loo aadaamay ma aragdan. Saas daraaddeed baa waxaa raajixa aadaanka waxaa iskale salaada ee wakhtiguma laha, saas macana salaadda iskale. Wakhti kasta oo salaadda aad tukanayso aadaan bay leedahay, saas. Wakhtigii ay lahayd haddii lagu tukanayana waa loo aadaami, hadday wakhtigeedii kadib dhacdana salaadaas la qallaynayo aadaan bay xaq u leedahay in loo aadaamo, saas macana. Ayib, saasaa raajixa, laakiin masaladu waa masale khilaafiya wey macana. Sidaana waxaa ku tegey alimaamu Shaafici diim fii qowlihi alqadiim, jadiidka wuxuu ku tegey inaan loo aadaamayn, laakiin waxaa raajixa qadiimka raajixa. Imaam Axmed baa ka mida, Ibnulmundir, culimo badan baa ku tegey in loo aadaamayo salaada faa'itada macnaha. Waana madhabka aad moodo alimaamu Albukhaari inuu dooranayo macnaha. Baabu man sallaa, ciddii tukaday buu baab u yahay binnaasi. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaadaha faa'itada ee tegey in jamaaco lagu tukan karana waa laga qaadanaya. Salaad wakhtigeedii tegey oo iyadana dhaaftay, sida baabka inoo soo socdaba uu ku tilmaami doono, in si wada jira loo tukan karo oo jamaaco lagu tukan karana salaaddii la qallaynayana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxii mas-uuliyad loo dirsado oo xilkii iyo hawshii loo diray dayaca, laakiin cudurdaar macquula keena, in cudurdaarka laga aqbalo, saas way macana, oo aan ilaa wa ilaaba la odhanin dila tahay. Hadduu cudurdaarku keena cudurdaar macquula yahay wey macana, saas. Baabu man cid ayuu baabu yahay sallaa tukaday binnaasi dadka tujiyey jamaacatan si wada jir ah bacda dahaabilwaqti, waqtigii markuu tegey kadib, salaadda waqtigeedii markuu baxay kadib jamaaco iyo wada jir ciddii u tujisay dadka oo salaaddii tagtay jamaaco ku tukaday ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Mucaad ibnu Fadaala qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Diskawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiirin Ataa'iwi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin azuhri can Jaabir bni Cabdillaah ana Cumar bna Khadaab Jaaa wuu yimid yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, waa maalintii Axzaab. Wuxuu yimid bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Fa jacala markaasuu wuxuu bilaabay yasubu inuu caayo kufaara Qurayshin, Quraysh macnaha gaaladeedii, gaaladii Quraysheed inuu caayo ayuu bilaabay oo lacnado macnaha. Sababtuna waxay iyagaa sabab u ahaa salaaddii casaroo dhaaftay bay sabab u ahaayeen. Qaala wuxuu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa kidtu ma aanan sigin usallii inaan tukado alcasra, casarkii inaan tukado maba tukanin wey macnaha, xataa kaadad ilaa ay sigtay ashamsu qoraxdii taqrubu inay dhacdo, qoraxdii ilaa ay dhacday wey macnaha, ilaa qoraxdii ka dhacday casar ma tukanin. Qaala nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu yidhi wallahi ilaahay baan ku dhaartay maa sallaytuha, aniga laftaydu maba tukaninba, qoraxdii dhacday aniga laftaydu ma tukanin. Faqumnaa waan istaagnay. Waxaa leeyahay waxay ahayd sida xadiiska riwaayaad kaleeto uu leeyahay ku soo aroortay intii aan la jidaynin salaatulkhawfka, salaatulkhawfka marka dagaalka lagu jiro la tukanayo intaan la jidaynin bay ahayd arrinkani, saas way macnaha. Marka nebigu sal lay waslam muxuu uga tegey baa la isweydiinaya. Qolyo waxay leeyihin wuu halmaamay nebigu sal lay wasalam, sida Cumarba wuu halmaamay, laakiin halmaankaasi waxoogaa waa fog yahayo hadduu isagu rag fara badan oo saxaabada ka mid aan ayaguba tukanine ayaguna ma halmaameen, say ku dhici kartaa kulli in la wada halmaamo, xoogaa bucdi baa ku jiraa la leeyahay. Waxaa raajixa buu leeyahay Xaafid ibn Xajar oo waxoogaa daahir ah inuu nebigu u kas uga tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sababkuna uu ahaa wuxuu ku mashquulsanaa nimankan iyo dagaalkooda, salaatulkhawfna lama jidaynin markaa oo beddelkeeda ahaan lahay, sidaa daraaddeed wakhtigaa soo gaadhay siduu u mashquulsanaa nebigu sal lay waslam, saasaad moodaa buu leeyahay macnaha inay yani raajixtoo fiicanta. Wawallahi ilahay baan ku dhaartay buu nebigu sal lay slam maa sallaytuha ma tukanin. Faqumnaa waan istaagnay buu yihi Cumar, ilaa Butxaana baan u istaagnay, togga Butxaan la yidhahdo waa tog Madiine ku yaalla wey. Fatawada'a wuu weysaystay nebigu sal lay slam lisalaati, salaaddii buu u weysaystay. Wa tawada'naa waan weysaysanay lahaa anaguna salaaddii baan u weysaysanay. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday nebigu sal lay slam bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday kadib. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday bacdaha gadaasheeda almaqriba, salaaddii maqrib buu tukaday. Macnaheeda waxaa iyadan laga qaadanaya horta miduu u baabeeyey oo salaadaha tegey ee la qallaynayo in jamaaco loo wada tukan karaa, jamaaco lagu tukan karaa, xadiisku riwaayaadkiisa marka la jamciyo waa ku cadyahay oo nebigu sal lay wasalam saxaabada qaarkii salaada casar sidiisoo kale ay ka tagtay iyo isagii ayaa wada tukadayoo markaa kadibna salaaddii maqrib baa si wada jira loo tukaday. Marka nebigay la tukadeen, salaaduna salaad waqtigeedii tegey bay ahayd oo casar ah, marka la tukanayana waa maqribka kadib, waa qoraxdu markay dhacday kadib. Marka salaad waqtigeedii tegey oo jamaaco lagu tukanayo waa ku cadiya, saas macana. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya masalada ay yidhahdaan tartiibu alfawaa'id, tartiib alfawaa'id ama tartiibu salawaat. Salaadaha macnaha waxa weeyaan ta tagtay waqtigeedii tegey iyo midda joogta in sidii ay ahaayeen waqtigoodu ahaa loo kala tartiibiyo loo kala dambaysiiyo. Maxaa yeele nebigu sal lay slam salaaddii maqriboo waqtigeedii joogo salaaddii casar buu ka hormariyey, markaa kadib buu maqribka tukaday. Waa tartiibka sharcigu u dhigay wey macnaha. Sabab diida hadduusan meesha imaanin waa in tartiibkay ku yimaadeen loo kala tukado wey macnaha, oo casarkii la hormariyo, waxaan dhihi lahaa duhurkii la hormariyo, markaa kadib casarka la tukado. Haddii maqribkii iyo casarkii iyo casarka la hormariyo, markaa kadib maqribka la tukado, siduu nebiguba yeelay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu man cid ayuu baabu yahay nasiya halmaamay salaatan. Baabun haada kanu baabun wey. Man nasiya ciddii halmaanta salaadan ruuxii salaad halmaama, falyusalli ha tukado idaa dakaraha markuu xusuusto, walaa yuciidu mana soo celinayo ilaa tilka salaata, salaaddaa iyadaa mooye. Salaaddaa uu halmaamay mid kale soo celin maayo. Ruuxii salaadda halmaan ka tegsiiyo wakhtiga uu xusuusto unbaa laga rabaa inuu tukado salaaddii. Halkaa salaadee ka tagtay mooyaane salaad kale soo celin maayo. Muxuu ka wadaa? Inta hore garanaya, inta dambe muxuu ka wadaa? Inta dambe wuxuu ka wadaa, wuxuu ku radinayaa Imaamu Maalik iyo qolyo madhabkiisa ku tegayoo waxay yidhaahdeen ruuxii salaad halmaama, salaaddii markuu halmaamay kadibna salaado kale ka dambeeyeenoo oo uu tukaday, salaaddii uu halmaamay markuu tukanayo kuwii ka dambeeyeyna waa inuu soo celiyo. Masalan salaaddii duhur baad halmaantay, casar baad tukatay, maqrib baad tukatay, cishaa tukatay, cishaha kadib baad xusuusatay salaaddii duhur inaad halmaantay. Waxay leeyihiin waa inaad salaaddii duhurna tukato, Casarkii ka dambeeyeyna soo celiso, maqribkiina soo celiso, ceshihiina soo celiso. Madhabkaas qolyo culimada ka mid oo ku tegey, qolyahaasuu marka radinaya oo wuxuu leeyahay salaadii uu halmaamay waxaan ahayn soo celin maayo, duhurkii unbuu soo celinaya, kuwii kale waa sidii uu tukaday macnaha soo celin male. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi buu yihi, Ibraahim ibnu Yaziidin Nakhaci wey, faqiihu ahli Kuufa. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: man taraka, ruuxii ka taga, salaatan salaad waaxidatan oo mid ah, 20 sanatan, 20 sano, lam yucid, ma soo celinayo, ilaa tilka salaata alwaaxidata, halkaa salaad mooye wax kale soo celin maayo. Afarkaa Ibraahim buu keenay marka halkaa salaad 20 sano hal salaada hadduu ka tago oo wixii ka dambeeyey salaado kaleeto uun uu tukanayo markaa kadib xusuusto, halkii salaad baa laga rabaa, wax kale uu soo celinay ma jira wey macana. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn wa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi waay, can Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi, can Anas ibni Malikin can inabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yidhi: man nasiya, ruuxii halmaama, salaatan salaad, falyusalli, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Laa kafaarata, kafaara ma lahaanin, lahaa iyada kafaara uma sugnaanin salaadaasi, ilaa daalika, arrinkaa mooyaane. Markaad xusuusato inaad tukata mooye kafaaro kale male, wax kaloo lagu dhaafi male. Wa aqimi salaata buu marka nabigu akhriyay sal lay slam, aqimi salaata, salaada oog, lidikraa, xusuusasho daraaddeed. Lidikraa aayaddu saas maahayn, wa aqimi salaata lidikri soo maahayn? Marka waa qiraa'o wey, isagaa akrinaya macnaha Ibraahim, saas way macnaha. Ya lidikri mu idin qoraya midda dambaa marka lidikraa noqonaysa midda dambe. Wa qaala Muusa qaala Hamaam samictu yaquulu bacdu wa aqiimu salaata, muxuu idin yidhi? Lidikraa sooma? Aniga uu isu kay dabamariyey. Midda horuu yidhi lidikraa, ta dambena wuxuu yidhi lidikrii. Labadooda middii lidikraa noqoto mooye ta kale waa inay noqoto lidikrii. Saas way macana. Hadduu labadaba lidikrii lidikrii idiin qorayna sax maaha, saasuu idiin qoray sax maaha, saas way macana. Sida ay riwaayada xadiisku tahay waxa weeyaan lidikrii iyo lidikraa, oo middan dambe wuxuuba u keenayaaba, qaala Muusaada dambe wuxuu u keenayaa inuu ku tuso qiraa'ada saxdii inay tahay wa aqimi salaata lidikrii, saas way macnaha, lidikrii. Ayib, xadiisku marka wuxuu caddaynayaa salaad haddii la halmaamo wakhtigii la xusuusto unbaa la tukan. Aayaddaasuu marka keenay aqimi asalaata lidikrii, salaada oog lidikrii, macnaha waxa weeyaan xusuustayda markaad i xusuusato. Xusuusta Ilaahay la xusuustaayey macnaha cibaadadiisii oo la xusuustana waa tahay, leanna markaad alla xusuusato salaaddii ku dhaaftayna waa markaad xusuusato wey macnaha, waa isku xidhan yihin. Ama lidikrii, xusuusintayda aan ku xusuusiyey, markaan ku xusuusiyo salaadii oogoo tuko, intaad halmaantatee ka horraysa macnaheedu waxa weeyaan dembi ma lihid waay. Culimada qaar ka mida waxay ku tageen salaada halmaankaaga tagtay oo wakhtigeedii kugu dhaafay markaad xusuusato unbuu wakhtigeedii galay, qallaba ma aha bay taagan yihiin. Waxaa la mid ah salaad ka seexatay oo iyadana xadiis ku soo aroortay, ayadana markaad soo toosto unbuu wakhtigeedii adiga kuu joogaa, adiga ahaan marka la yidhahdo wakhtigeedii wakhtigaa wey, saas way macnaha. Laakiin wakhtigii hore ee tegey ninkii xusuusnaa iyo ninkii soo jeeday buu u yaallaa. Laakiin jumhuurulfuqahaa waxay marayaan salaadu waa qalle, xataa hurdaba ha kaa tagsiiso ama halmaan ha kaa tagsiiye, mar hadduu wakhtigii tegey salaadu waa qallay ku dhacday macnaha. Sidaasay qaarkoodna marayaan macnaha. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki wey, leanna xadiiska laba nin buu Bukhaari ka warinaya, Abu Nucaym iyo Muusa bnu Ismaaciil. Muusa si gooniya isagu wuxuu u yidhi, qaala Hammaamun, Hamaam wuxuu yidhi, samictuhu, waan maqlay Qataade, yaquulu isagoo le bacdu markaa kadib wa aqimi salaata lidikrii, isagoo saale baan maqlay. Tii horena waxay ahayd wa aqimi asalaata lidikraa, ta hore saas wey, saasaa ku taalla. Tan dambe marka wuxuu maqlay Muuse, riwaayadiisu waxa weeyaan waa midda macnaha waafaqsan yani naska Qur-aanka, lidikrii. Wa qaala Xabbaan wuxuu yidhi, Xabbaan ibnu Hilaal baa la dhahaa, xadaanaa Hammaamun qaala wuxuu yihi xadaanaa Qataadatu qaala wuxuu yihi xadaanaa Anasun can inabiy sal lay slam naxwahu, xadiiskaasoo kale waa mucallaq, tacliiq waay middan dambe, sanadkii hore kuma xidhna, leanna Xabbaan sanadkii hore maynaa kusoo marin soo ma, marka waa mucallaq. Tacliiqan muxuu u keenay Bukhaari oo meesha ugu soo arooriyey? Yaa istimbaadi kara?
Qataada mudallis.
Qataada mudallis aan soo marray marar fara badan. Qataada mudallis ah xaggaa hore marka sanadkaa hore can Qataadata can Anasin buu ku yimid, soo ma? Riwaayanta marka wuxuu u keenay inuu caddeeyo Qataada inuu xadiiska ka maqlay Anas ka maqlay, oo xadatanaa Anasun qasadku waa kaa tadliiska Qataada inuu meesha ka saaro oo caddeeyo, yani waxa weye samaaca ama maqalka intaan way. Baabu qadaa'i salawaati, salaadihii qallayntoodii baabu yahay. Culimada marka waxay uga qiyaas qaataan qaarkood oo ruuxii seexday ama halmaan salaadda wakhtigeedii ku dhaafay ha tukado markuu xusuusto ama soo tooso haddii la yidhi, kii uu kas uga tegeyna waa ka sii xag jiraa bay dheheen. Qiyaasul awlaa bay sii adeegsadeen. Maxaa yeelay kan seexday ama ma ahe halmaamay dembi ma leh, waa laysla ogolyahay taas. Isagoon dembi lahayn baa haddana la yidhi salaaddii soo celi oo qallee, salaaddii tuka la yidhi. Kii uu kas uga tegey inuu dembiilo yahay waa laysla ogolyahay. Meesha midkii aan dembi lahayn salaadii la imow la yidhi, kii dembiile ahaa in la yidhahdo adigu macfi baa tahay suurtagal maa bay dheheen. Waa in dusha laga saaro la yidhahdo soo qalle waxaa salaad uu kas uga tagto dhan. Sidaa waa sida jumhuurulculamaa ay marayaan. Laakiin qolaa meel kale ku dhufato waxay dhaheen qiyaas maca alfaariq waay, wa hada huwa saxiix. Qiyaas maca alfaariq weeyo, ruuxa salaada uu kas uga tegey kan ka seexday ama halmaamay cudurdaar buu leeyaho, sharcigaa u cudurdaarayoo salaadii dhaaftay inuu tadaarug ku sameeyo oo kabo waxaa loogu oggolaaday ka tegitaankeedii horaa cudurdaar ahaa. Laakiin kan uu kas uga tegey ka tegitaankeedii hore maadaama uusan cudurdaar u haysanin, gadaal dambe inuu kabitaan kala yimaadaaye in la siiyo maa, jaanis in loo siiyo maa, saas macana. Halkaana qolaa ku dhufatay, wa hada huwa sawaab. Saasaad moodaa inuu daliilaan xoog badan yahayo, xataa qolada qabta inuusan gaal ahayn, qolada qabta inuu gaaloobayo salaad waajib hadduu kasuga tago, taas iyadu muran bale waa gaaloobay, tawxiidka ha loo qabta wey markaas, kuwaasi warkooda waa sacdi. Laakiin qolada qabta inuu weli muslim yahay, kuwaas way macnaha qolada halkaa maraysa macnaha. Ayib, marka salaadaha sunanka inuu iska badsadaa fiican. Salaadaha sunanka ruuxii salaadaha ay dhaafeen salaadaha sunanka inuu badsado. Waxaa laga qaadanaya xadiiskii nebigu odhan jiray sal lay waslam, addoonka waxa ugu horreeya laga xisaabiyo waxa ugu horreysa salaada. Hadday salaadu fiicnaato camalkuna intiisa kale waa la fiicnaanaya. Hadday salaadu xumaatana wax sunno ah oo loogu kabo wixii ka xumaaday ma leeyahay baa la weydiinaa. Waa saas wey macnaha. Marka halkaa in macnaha waxa weye salaadaha sunanka uu badsado taasaa fiican. Baabu qadaa'i salawaati, salaadihii qallayntoodii buu baabu yahay. Aluulaa faluulaa, say u kala horreeyaana loo qalleeyo. Macnaheedu waxa weeye salaadihii wakhtigoodii tegey ama mid wakhtigeedii tegey iyo mid wakhtigeedii joogaa wada yimid, say u kala horreeyeenoo sharcigu u kala hormariyey ha loo kala tukado wey. Masalada hore usoo sheegnay wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Musadad, qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya Qataan wey, can Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastiwaa'i, qala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya huwa bn Abi Kathiir wey Alطaa'i, can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan Al-Cawfi ibn Cawf Azuhri, can Jaabir ibni Cabdillahi weye, qaala wuxuu yihi jacala wuu yeelay Cumaru Cumar, jacala wuxuu gudagalay dhe Cumaru Cumar yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, yasubu inuu caayo kufaarahum, yacni Quraysh gaaladoodii. Wa qaala wuxuu yidhi maa kidtu ma sigin usallii inaan tukanayo alcasra, casarka inaan tukado kuma dhowaanin, xataa qarabad ilaa ay dhacday. Qaala wuxuu yidhi fanazalnaa waan degnay Budxaana ayaan degnay, toga Budxaan la yidhaahdo ayaanu ku dhaadhacnay. Fasallaa wuu tukaday nebigu sal lay slam bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday kadib. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday almaqriba, salaaddii maqrib buu tukaday. Tartiibkoodii buu ku keenay soomaha marka waasaan horey usoo sheegnay. Baabu maa yukrahu, baabu maa yukrahu waxa la karaahaysta ayuu baabu yahay oo min asamari cawaysinka bacda alcishaai, cishaha salaada cishe kadib in la caweeya. Yani samarka waxa la yidhahdaa waa sheekada ka dambaysa, yani habeenkii dhacda la yidhahda, sheekada habeenkii dhacda ayaa samar la yidhahda. Marka salaaddii cishe markii la tukada kadib ma layska sheekaysan karaayo ma la caweyn karaa, ma lagu soo jeedi karaa sheeko salaadda cishe kadib? Taasuu ka hadlaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad, qala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya ibn Saciidin Alqataan, qala wuxuu yihi xadatanaa Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi wey, qala wuxuu yihi xadatanaa Abulminhaal Sayaar ibnu Salaama la yidhahdaa, qaala wuxuu yihi intalaqtu waan tegey maca abi aabbahay la jirankiisa ayaan ilaa Abi Barzata Alaslami ayaan aadnay. Aniga aabbahay baa ninka xaggiisa aadnay. Abu Barzata Alaslami waa saxaabadii nebigu ka mid yahay, waxa la yidhaha magaciisa Nadla ibnu Cubaydin Alaslami baa la yidhahda. Fa qaala lahu markaasuu ku yidhi abi aabbahay baa wuxuu ku yidhi xadithnaa, bal noo sheekee, bal noo sheeke, noo warran.
Kayfa sidee buu kaana ahaa rasuululahi sal lay slam yusallii miduu tukada almaktuubata salaadaha waajibka, salaadda waajibkaa see buu nabigu u tukan jiray, nooga warran. Qaala wuxuu yidhi marka ninka la yidhahdo Abu Barzata Alaslami, kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yusallii mid tukada alhajiirata, hadhka salaadiisa, waa salaad duhure. Wa hiya iyaduna allatii midda weye tadcuunaha aada ugu yeedhaysaan aluulaa, midii ugu horreysay, salaadaha tii ugu horreysay midaad ku magacowdaan weeye salaada hajiirada, waa salaada duhurkee. Wuxuu tukan jiray nebigu xiina tadxadu, markay iilato ashamsu, qoraxdu markay iilato oo samada kale barhkeeda ay ka leexato. Wa yusallii wuu tukan jiray alcasra, salaada casarna wuu tukan jiray. Uma kadibna yarjicu wuu laaban jiray axadunaa midkaya ilaa ahlihi, reerkiisuu ku laaban jiray iyo deegaankiisa oo fii aqsa almadiinati, madiine meelaha ugu fogfog ku sugan. Walxaal ashamsu qoraxduna xayatun mid nool ay tahay. Casarka markuu nabiga la tukaduu reerkiisa aadi jiray oo magaalada darfaheeda ugu fogfog degan, markaasuu tegi jiray iyadoo qoraxdii weli nooshahayoo iftiinkeedii iyo kulaylkeedii labaduba joogaan macna saas weyaan. Amin horaa la geli jiray, waan soo marnay. Wa nasiitu waan halmaamay buu yidhi haddaanahay Abulminhaal, maa qaala wixii uu yidhi Abubarse saxaabigu, maa qaala wixii uu ka yidhi fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa. Abubarze maqribka wuxuu ka yidhi oo ka sheegay taas waa halmaamay iyada. Qaala wuxuu yidhi Abu Barza, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yastaxibu mid jecel an yu'ahira inuu dibdhigo alcishaa, cishaha inuu dibdhigo, cishaha inuu dibdhiguu nabigu jeclaan jiray sal lay slam. Qaala wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yakrahu mid neceb annawma hurdo oo qablaha cishaha ka hor ah, waalxadiida iyo sheeko bacdaha cishaha gadaashiisa. Waan soo marnay, hurdada ka horna waxaa loo diidan yahay salaaddii inay ku dhaaftaan laga cabso, sheekada gadaalna waxaa loo diidan yahay, waxaa laga cabsanayaa salaadii fajarka ama salaatuleylkii ruuxu inuu kici waayo intuu sheeko ku daha macna. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yanfatilu mid ka baxa min salaati alghadaati, salaada subax buu ka bixi jiray oo macnaha waxa way ka yacni uu dhammayn jiray xiina goorta yacrifu uu garto axadunaa midkaya jaliisahu, ruuxa la fadhiya, midka garabkiisa fadhiya markuu garto dad yuu ka yahay, hebel inuu yahay wejigiisa markuu garto, waxoogaa iftiina markuu soo galo wey macnaha, xilligaasuu salaada ka bixi jiray. Wa yaqra'u wuu aqrin jiray salaada subax, wuxuu ku aqrin jiray min asittiina, 60 laga bilaabo ilaa 100 laga gaadho 100. Waan soo marnay xadiiska qaybihiisa kala gedisanoo abwaab buu u soo guntay imaamku oo meelo gooniyaan ku soo marnay, laakiin maxalushaahidka halkan waxa weeye waalxadiida bacdaha, salaada cisha gadaasheeda sheekada abuu nabigu sal lay wasalam karaahaysan jiray, saas macna. Marka sheekada la leeyahay waa la karaahaysanayaa cishaha gadaashiisa waa sheekada lagu sheekaysanayo waxyaalaha iska mubaaxaadka ah, waxyaalaha iska bannaan, yacni waxyaalaha aan faa'iide lahaynoo aan sharna ahaynoo dembina kaa soo gaadhayn, wax hadda faa'iido saasoo kusii jirtana aan lahayn, kuwaas way kuwa la diiday, iska mubaaxaadka wey. Laakiin sheekada dembiga ah iyadoo cisho iyo hortii iyo gadaashii iyo maalin iyo habeentoona lama ogola. Sheekada iyadoo dembigii warkeedu meesha ma yaallo, laakiin waa sheekada iska mubaaxa wey. Sheekada waxyaalaha khayrkaa ku saabsan iyo dikriga iyo fiqhiga iyo cilmiga iyo mudaakaradana ayadana dib buu ka keeni doonaa, taasi inay bannaan tahayna uu keeni doonaa, wax karaahiya ayna lahayn macna. Ayib, baabu samari waatan samarkii ayuu baab u yahay, yacni waxa weeyaan cawaysinkii filfiqhi lagu cawaysimo, fiqiga diinta macnaha diinta fahamkeeda iyo cilmiga, walkhayri iyo khayrka dhexdiisa bacda alcishaai, cishaha gadaashiisa. Fiqhigu khayrku ka mid yahaye, laakiin wuxuu gooni ugu bixiyey oo si gooniya ugu sheegay min mudnaan gooniyuu siinaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bnu Sabaax qaala wuxuu yihi xadatanaa Abu Caliyin Alxanafiyu Cubaydullah ibni Cabdilmajiid baa la dhaha. Xanafi haddaad maqashaan ma aha fi ruwaat, yacni waxa weyaan madhabkii mashhuurka ahaa looma nisbaynayo ee waa qabiilkii reer Bani Xaniifa wey Alxanafi, saasaa laga wadaa, ee madhabkii mashhuurkaa ma aha ee madaahibta fiqiga ka mid ah. Qaala wuxuu ihi xadatanaa Quratu bnu Khaalid Assaduusi qaala wuxuu ihi intadarnaa waan sugnay Alxasana, Xasan Albasri baan sugnay, wa raasa wuu dib dhacay calayna dushnada, waa nagu daahay, malaha ardadiisii bay ahaayeen. Marka markuu soo kaco ayuu cilmi siin jiray oo macnaha u warrami jiray oo ka qaadan jireen cilmiga. Marka waxoogaa baan sugnay, waa nugu dib dhacay, xataa qarubnaa ilaa aan u dhowaanay min waqti qiyaamihi, wakhtigii uu kici lahaayo hurdadaba ka kici lahaa, salaada u kici lahaa, ilaa aan ku dhowaanay macnaha. Yani way sugahayaan intaa oo ardadii cishaha kadib uu macnaha darsi siin jiray, cishaha kadib uu darsi siin jiray.
Marka wuu ka daahay, muusan u imaan, ma soo bixin, way iska fadhiyeen. Marka ilaa xilliguu salaada usoo kici lahaa laga gaadhay, salaatuleylka usoo kici lahaa, ilaa intaasay ardadu fadhfadhiyeen. Ha arday cilmi doonay ahaayeen. Kuwan 5 daqiiqaba sheekhu hadduu daaho kaakacaya ma aha, habeenkii o dhan baa sheekhii la sugay. Saas way macana. Hada huwa abiicatu alcilmi. Waxaad doonaysa ahmiyadiisa mar haddaad ogsoon tahay waad u dhibaatoon, saas way macnaha. Marka way sugeenoo cabaar baan sugayna xataa qarubnaa min waqti qiyaamihi, fa jaaa waa yimid. Yacni Xasan baa marka soo baxay, Xasanulbasri. Fa qaala wuxuu yidhi: dacaanaa, waxaa noo yeedhay jiiraanunaa, deriskanagaa noo yeedhay, haaulaa'i ee kuwan ah. Waa u cudur daaranaya macna, qolyahan deriskanagaa noogu yeedhay oo arrintoodaan ku maqnayn oo iyagaasaan la jirnay wey macna. Uma qaala wuxuu yidhi Xasan, qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: nadarnaa, waan sugnay, annabiya sal lay sl, nabiga ayaan sugnay, daata leylatin, habeen, xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday, shatru lleyli, habeenka niskii, yabluquhu, xaalo uu gaadhayaba habeenka yani niskiisa macnaha, ilaa habeenka niskii, ilaa xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday, shatru lleyli, habeenka niskii, yabluquhu, mid uu gaadhahayo oo macnaha waxa weeyaan uu soo galahayo ama ku dhowaanayo ama uu gaadhayaba macnaha. Fa jaaa, waa yimid nebigu sal lay slam, fasallaa lanaa, wuuna tujiyey. Uma kadibna khatabanaa, wuu noo khudba akhriyay nebigu sal lay slam. Faqaala wuxuu yidhi, salaadaasi waa salaadee marka? Waa salaaddii cishaha soo maa, oo weliba xilli dambe la tukaday nebigu sal lay slam. Markaa kadib buu khudbo qabsaday. Waa kaa maxalu shaahidku marka. Khudbada soo cilmi maaha, ila nebigu cilmi buu dadka u sheegaya, saxaabada u sheegaya. Salaaddii cishe markuu tujiyey kadib uu khudbo isu taagayo dadkii cilmi u sheegaya nebigu sal lay waslam. Assamaru fi lfiqhi, cilmigoo lagu soo jeeda wey marka. Ayib, salaadda cishe gadaasheeda lagu sheekaysto. Fa qaala wuxuu nebigu sal lay waslam: alaa hooyay, ina annaasa, dadkii, qad salluu way tukadeen, uma raqaduu, way seexdeen. Sallow, way tukadeen, uma raqaduu, waa seexdeen. Wa inakum, idinkuna, lam tazaaluu, maydaan ka zuulin, fii salaatin, salaad dhexdeed maydaan ka zuulin, ma ntadartum, intaad sugayseen, asalaata, salaadda intaad sugayseen. Yacni cid salaad ku jirta ajirkeeda in laydiin qorayo kamaydaan zuulin in alla intaad salaadda sugayseen, saas way macana. Qaala Alxasanu wuxuu yidhi: wa ina alqawma, raggu, laa yazaaluuna, kama ay zuulayaan, bikhayrin, khayr kama zuulayaan, mantadaruu, intay sugayeen, alkhayra, khayrkaas ay sugayeen. Ardadiisii wey. Idinkuna caawoo dhan baad khayr sugayseenoo sheekhiinnii amuu idiin soo baxay ood cilmi ka faa'idaystaan baad meesha u fadhideen sooma? Intaad khayr sugayseen khayrun baad ku dhex jirteen, saas way macana. Caawoo dhan intaad cilmiga u fadhideen oo sheekha sugayseen, yaani khayr baad yaad ku dhex jirteenoo khayr baa laydiin qoray fadhiga aad meesha fadhideen wey macana. Qaala Quratu wuxuu yidhi: huwa kaasi min xadiidi Anasin buu ahaaday can inabiy sal lay wasalam. Wuxuu ka wadaa hadalkan dambe ee Xasanulbasri, wa ina alqawma laa yazaaluuna bikhayrin man tadaruu alkhayra, hadalkaas oo Xasanulbasri hadalkiisa uu ka dhigay buu Qura wuxuu yidhi: Xasanulbasri hadalkani kuma ekee, waaba xadiis nebi oo Anas laga wariye waay. Saas waa xadiis marfuucu leey macna. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Abulyamaan qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb, Abulyamaan Alxakam ibn Naafic, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriy qaala wuxuu yihi: xadaanii Salim bni Cabdillahi bni Cumara wa Abu Bakr bni Abi Xatmata. Labadaa nin baa ii warramay, Abubakr ibni Sulaymaan ibni Abi Xatma. Waxay ii sheegeen ana Cabdallahi bni Cumara qaala inuu yidhi: salla nabiyu sal lay slam, nabigu wuu tukaday, salaata alcishaai, cishaha salaadiisa ayuu tukaday, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeeda, yani waqtiyadii ugu dambeeyey noloshiisa ayuu salaada cisho tukaday nabigu sal lay waslam. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsoo salaaddii ka baxay, ayuu qaama nabiyu sal lay slam, nabigu istaagay. Faqaala wuxuu ihi: ara'aytakum, ma og tihiin, laylatakum, habeenkiina, haadihi ee tan ah, taa ma og tihiinoo ma ka war haysaan way macnaha, ama ma aragtaan, labada waa la dhihi karaa. Fa ina ra'sa mi'atin, 100 madaxeed, 100 sano madaxood, laa yabqaa, hadhi maayo, minman cid huwa isaguba alyawma maanta calaa dahri alardi, dhulka dushiisa ku sugan, axadun, ruuxna ka hadhi maayo. Yacni 100 sano madaxood oo caawa ka bilaabata waay marka uu hadlayo. Caawa laga bilaabo 100 sano markay soo wareegto, dhulka dushiisa inta hadda ku noolee nool wax jiri doona, wax joogi doona ma jiree, kulligood way dhammaan doonaan way macana. Inta hadda nool ka ugu dambeeyaay 100 sano oo caawa ka bilaabata ka dambayn maayo way macana. Waa qarni marka.
Qarnigaasi waa dhammaan doonaa 100 sano markay soo wareegto, saasuu nabigu uri sal lay slam. Fawahila annaasu, dadkiibaa gafay, fii maqaalati rasuuli lahi sal lay slam, nabiga hadalkiisii ayay ku gafeen, si xun bay u fahmeen wey macana. Wahima bimacnaa wahila bimacnaa kalita wey macana, way gafeen oo si xun bay u fahmeen. Ilaa maa yataxadauuna, fadahabuu, markaasaa waxay aadeenoo fahamkii la aaday ilaa maa yataxadauuna, waxay ku sheekaystaan oo min hadihi alaxaadiidi sheekooyinkana can mi'ati sanatin, 100 sano xaggeed waxay kaga sheekaystaan. Macnaheedu waxa weeye, xadiiskii nebigu uu sheegay bay macnihii ujeeddadii uu ka waday iyo qasadkiisii midaan ahayn bay u qaateen, si kale u fahmeen. Waxay u fahmeen waxa iyaga dhexdooda ku sheekaysan jireenoo dhexdooda ay sheegsheegi jireenoo ah 100 sano oo hadda ka bilaabata hadday soo wareegto adduunku waaba dhammaanayaaba, saasay u qaateen. 100 sano hadday soo wareegto qiyaamadii baaba imaanayso, adduun waaba u dhammaatayba. Hadalkii nebiga marka waxay u qaateen sheekadii iyaga horaan iyagu ay ku sheeksheekaysan jireen iska caadiga ahayd, tiibay ku fasireen xadiiska nebiga sal lay slam. Markaasaa waxay dhaheen 100 sano kadib adduunku maba jirayaba, saasay u fahmeen macnaha. Fadahabuu, waxay aadeenoo fahamkoodu aaday ilaa maa kaanuu wixii ay ahaayeen, ilaa maa yataxadauuna waxay ku sheekaysan jireenoo min hadihi alaxaadiidi sheekooyinkana can mi'ati sanatin, 100 sano xaggeed. Wa inamaa qaala nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu uun yidhi, wuxuu uu nebigu yidhi ujeeddadiisu ahayd laa yabqaa hadhi maayo miman huwa, miman cid huwa isaguba alyawma maanta calaa dahri alardi dhulka dushiisa ku sugan wax ka hadhaya ma jiro. Ujeeddada nebigu ma ahayn adduunka o dhan baa dhammaan doonee, caawa inta nool buu ka hadlayay. Marka uu hadlaya inta nool buu ka hadlayay, laakiin caawa kadib inta dhalan doonta cimrigoodu inuusan 100 sano ka dambayn doonin kama hadlin nebigu sal lay slam. Cimriga adduunyadana kama hadlin nebigu sal lay slam, laakiin wuxuu ka hadlayay uun habeenkaa inta nool ee adduunka dul joogta 100 sano ka dambayn maayaan. Hadalka nebigu saas waa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yuriidu wuxuu ula jeedaa buu ihi bidalika arrinka nebigu wuxuu ula jeedaa annahaa iyadu takhrimu dalika alqarna, qarnigaa isaga ah inay dhammaynayso macnaha, yani habeenkaas wixii ka dambeeyey qarnigaas inuu dhammaanayo ujeeddada nebigu sidaas ahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidku muxuu yahay marka? Fii kitaab alcilmi baan xadiis kusoo marnay, isagoo macnaha sidan uu macnaha waxa weeye imaamku uu keenay. Ujeeddadu waxa weeyaa nebigu sal lay slam salaadii cishe markuu tukaday kadib ayuu saxaabada xadiiskan iyo cilmigan u sheegay. Marka salaada cishe kadib in cilmi lagu soo jeedi karo iyo fiqhi ayuu meeshaa kaga hadlayay, iyo wax alla wixii khayrana isagana waa laga qaadan inuu la mid yahay macnaha, saas weeyaan. Waxaa kaloo iyadana baabka ka dambeeya inoogu keeni doonaa yacni dadka martida ku ah iyagana la sheekaysigooda iyo yacni cawaysinka lala cawaysimo ayadana in lagu soo jeedi karo cishaha kadib, saas macnaha. Ayadana baabka inoo soo socda ayuu kaga hadli doonaa oo waxyaalaha iska iyadana khayrka iyo mubaaxaadka ayay ka mid tahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam ala
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu asamari maca aldayfi waalahli. Wuxuu baabu yahay assamari, yani cawaysinka sheekada cishaha ka dambaysa oo maca dayfi ahaatay, ruuxa martida ku ah, iyo waalahli iyo dadkaaga, macnaha qoyska, kuwaas oo lala sheekaysto cishaha kadib, taasuu baabu yahay. Baabkii hore isu yar laakiin way kala gedisan yihiin. Baabkii ka horreeye wuxuu ahaa in cishaha kadib lagu sheekaysto khayr iyo cilmi iyo fiqhi, taasi marka waxay ahayd dhaaco maxdi ah. Baabkanna wuxuu u yaro dhow yahay waxyaalaha mubaaxaadka ah, saas way macnaha. Marka kaa hore wuxuu ahaa waa dhaaca maxdi ah, waxyaala dhaacaad ah oo ilaahay loogu dhowaanayo. Salaada cisho kadib ma lagu soo jeedi karaayo, ma lagu sheekaysan karaa? Tanna waxay kaga gedisan tahay martabada taa hore ma gaadhsiisnee, mubaaxna waa noqon kartaa, manduubna waa noqon kartaa macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Abu Nucmaan Muxamed ibnu Fadlin asaduusi qaala wuxuu uhi xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan qaala wuxuu ihi xadaanaa abi Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi qaala wuxuu ihi xadaanaa Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan ibni Mil Annahdi can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq ana asxaaba asufati, qowladda asxaabteedii, asufa oo inagii hore usoo marnay, masaajidka aakhirkiisa qowlad yaroo ka dhisan ama balbala ah Ama meel barsaa bay ahayd oo fuqarada muhaajiriintu ay seexan jireen oo u dulmi jireen. Ana asxaaba asufati, qowladda asxaabteedii, kaanuu waxay ahayn unaasan, dad bay ahaayeen, fuqaraa'a oo waxba haysanin, gacan madhan, dad baahan bay ahaayeen. Wa ana anabiya sal lay sl nabiguna qaala wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid ah: man kaana ciddii ahaatay cindahu agtiisa tacaamu isnayni, laba ruux cuntadood, falyadhab, ha kaxeeyo ha la tago, bihaalisin, mid saddexaad oo raggan asxaabu sufaha ka mid ah. Yacni cunto laba ruux loogu talagalay ruuxii gurigiisa ay ka diyaarsan tahay, raggan fuqarada ee asxaabu sufaha mid saddexaad ha ka kaxeeyo. Marka cuntadii laba loogu talagalay saddexa lagu noqdo wey macna. Wain arbacun, wain kaana hadduu yahay cindahu agtiisa tacaamu arbacin wey, afar cuntadood, cunto afar ruux loogu talagalay ruuxay agtiisa tahayna, fa khaamisun, falmadhuubu bihi, ka lala tegayay markaa uu kaxaynayahay, khaamisun, mid shaneeyo wey, aw amase saadisun, mid lixeeyo wey. Khaamisinna waa la xarakeeyaa, aw saadisin waxaa kaloo la xarakeeyaa, fa khaamisun aw saadisun, waa sida aniga iyo xarakaysan. Saa haddii la xarakeeyo mubtadihii baa xadfan oo waxay noqonaysaa wain arbacun, wain kaana hadduu yahay cindahu agtiisa dacaamu arbacin, afar ruux cuntadood hadday agtiisa tahayna, fa khaamisun, falmadhuubu bihi, ka lala tegaye markaa uu kaxaynayahay, khaamisun, waa mid shaneeya, aw amase saadisun, mid lixeeyo wey. Ayib. Wa ina abaa bakrin, abaa bakrna jaaa wuu la yimid bialaaatin, saddex nin buu la yimid. Markii la raggii hala qaybsado buu isagu saddex soo kaxaystay. Faindalaqa anabiyu sal lay sl nabiguna wuu la tegey bicasharatin, 10 buu kaxaystay. Nabiguna 10 buu kaxeeyey oo xaafadiisa u kaxeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan wey, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin, qaala wuxuu yidhi: fahwa, shanigii xaalku waxa weeye, ana aniga ayaa fi daari, daarta ku sugan, iyo wa abi, aabbahay, iyo wa ummii, hooyada. Fahyadaas, fahwa damiirkeedu, fahwadaas waa damiiru shani ka dhiga, anaduna waa mubtade, khabarkiibaa xadfan. Fahwa, shanigii xaalku waxa weeye, ana aniga ayaa fi daari ku sugan, yacni guriga Abubakar uu martida keenayo ee saddexda nin uu keenay yaa sii joogay? Waxaa sii joognay buu leeyahay aniga oo Cabdiraxmaan ah iyo aabbahay oo Abubakar Sidiiq ah iyo hooyaday, saddexdaasaan kusii ahayn wey macna. Falaa adri, ma ogi buu yihi ninka odhanaya, waa Abu Cusmaanka ka warinaya Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin. Falaa adri, ma garanayo haddaan Abu Cusmaan ahay, qaala inuu yidhi Cabdiraxmaan oo hadalkiisa ku daray wamra'atii wa khaadimun, inuu intaa ku darayo in kale ma xusuusni buuri, laakiin intaa hore waa xusuusnahay inuu yidhi ana wa abii wa ummii, waa garanaya intaa, laakiin miyuu ku daray wamra'atii wa khaadimun mise kuma darin, taasaan ka shakisnay buui macnaha. Falaa adri, ma garanayo, qaala inuu yidhi wamra'atii iyo xaaskayga ayaa guriga joognay iyo wakhaadimun, mid adeega ah oo baynanaa wa bayna beyti Abi Bakrin u dhaxeeya, ka dhex adeega annaga iyo guriga Abubakar dhexdooda. Wuxuu ka wadaa Abubakar oo aabbihii iyo reer buley, Cabdiraxmaanna reer buley. Khaadimku marka wuxuu khaadim u yahay guriga aabbihiina khaadim buu ka yahay, gurigiisana khaadim buu u yahay, saas way macana. Marka baynanaa waa daraf ku tacalluqaya wa khaadimun taas, iyo wa khaadimun mid adeega ah oo ka adeega baynanaa annaga reer Cabdiraxmaan ah dhexdanada iyo wa bayna beyti Abi Bakrin, iyo Abubakar oo aabbahaya gurigiisa inta udhaxaysa buu ka adeegaa, oo labada reerba macnaha uu u shaqeeya way macnaha. Ayib. Wa ina abaa bakrin, Abubakar tacashaa, wuu casheeyey buu ihi, cinda anabiy sal ly sl, nabiga agtiisu ku casheeyey, nebigu isagu la soo casheeyey. Martidii intuu guriga keenay buu nabiga raacay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xaafadda nabigu marka soo casheeyey isagu. Ayib. Hadalkaasi marka waa go-an yahay. Seebay ku dhacday Abubakar intuu martidiisa guriga keenay inuu haddana nebiga la soo casheeyey? Inuu nebiga la soo casheeyey sug, seebuu ula soo casheeyey oo inteebuu la joogay buu marka faahfaahinteeda gelaysa. Hadalkan marka soo socda iyo kaa hore waxoogaa ishkaal ah ayaad moodaa inuu ku jiro. Wuxuu yidhi: wa ina abaa bakrin tacashaa, wuu casheeyey, cinda nebi sal lay slam buu ku casheeyey. Uma kadib buu labisa nagaaday Abubakar xayu meeshiibuu xayu xataa wey manaa xayudaas si riwaaya kale kuso aroortay, xayu sulliyat alcishaau, xataa sulliyat alcishaau, ilaa cishihii laga tukaday buu nagaaday oo nebiga agtiisa ku nagaa.
Uma kadib buu rajaca laabtay. Xagee buu laabtay? Gurigii nebigu ku laabtay sal lay slam. Fa labisa wuu nagaaday xataa tacasha nabiyu sal lay slam, ilaa nebigu uu ka casheeyey. Fa jaaa wuu yimid Abubakar, gurigiisii buu yimid, bacdamaa madaa markii uu tegey kadib min alleyli habeenka xaggiisa, maa shaa Allah wuxuu alla doonay intuu markuu ka tegey kadib, waqti habeenka waqti uu alla doonay oo habeenka ka mida markuu tegey kadib buu gurigiisa yimid. Meeshan marka tacashaadan soo laalaabanaysa iyo yalabisa iyo labisadantaas yaa ishkaal badan ku jira. Xaafid ibn Xajar kitaabu almanaaqib baabu calaamaati nubuwa yuu xadiiska ku sharxay, kuma sharxin halkan. Meeshaasu waxoogaa inuu yani bushi bixiyo isku dayey. Marka taqriiban khulaasadeedu waxa weeye, wa ina Abaa Bakrin tacashaa cinda anabiy sal lay wasalam waa hadal dhammaaday. Cashayntuu nebiga agtiisa ku casheeyey faahfaahinteediibuu marka gudagalo. Wuxuu yidhi nebiguu la joogay oo agtiisa ku nagaa ilaa salaada cisho laga tukaday. Ayib, shihii markii la tukadayna nebiga gurigiisiibuu dib ugu noqday ilaa uu nebigu ka casheeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka cashadii hore maxaa la odhanaya? Ma nebigu ka hor casheeyey isagu? Maya, ee hadalkaa kala go'naaye. Hadalkaa hore waxa weye waa hadal Cabdiraxmaan ujeeddadiisu ay ahayd markuu imaanayay Abubakar guriga cunto uma baahnayn, intaa inuu caddeeyo unbay ahayd ujeeddadiisu, oo nin soo casheeyey buu ahaa. Laakiin qaabka iyo tartiibka ay u dhacday cashaynta nebigu uu la casheeyey waxay ka bilaabanaysaa uma labisadaasay ka bilaabanaysaa. Markaas ishkaalku waa dhammaanaya. Waxay noqonaysaa nebiguu la joogay ilaa salaaddii cishe uu ka tukaday. Markuu salaaddii cishe tukadayna gurigii nebigu ku laabtay ilaa nebigu ka casheeyey, isaguna waa la casheeyey. Marka saas macana, isaguna waa la casheeyey. Haddii riwaayada Muslim la raacana waaba kasii fiican tahayo, ayada wax bushiya male, oo riwaayada Muslim waxay leedahay falabisa xataa nacisa nabiy sal alay wasalam. Tacashaada dambe iyo nacisa ka dhigaya, nacis macnaa waa ilaa nebigu ka lulmooday, oo waxay noqonaysaa nebigu la joogay cishaha inta laga tukanayey, waa la soo casheeyey, waa la soo noqday, nebigu la sii joogay Abubakar ilaa nebigu ka lulmooday salawatu rabbi wasalam aleyh, markaasuu ka soo tegey. Marka tacashaa badan male riwaayada Muslim macna, middan tacashaada dambe bay nacisa ka dhigaysaa macna, oo lulmada macna. Ayib, fa jaaa wuu yimid Abubakar bacdamaa madaa markuu tegey kadib min alleyli habeenka xaggiisa, maa shaa Allah wuxuu alla doonay, waqti habeenka ka mida markuu dhaafay ayuu yimid. Qaalat markaasaa waxay ku tihi lahu isaga imra'atu xaaskiisiibaa waxay ku tidhi wamaa xabasaka, maxaa kaa xabisay can adyaafika martidaadi, martidaadii maxaa uga dib dhacday oo kaa reebay? Aw qaalat waxay tidhi dayfika, martigaaga. Waa mufrad laakiin waa ismu jinsiyo isku macnay noqonaya. Adyaafika haddii la jamciyo iyo dayfika yani waa uun martidaadii, maxaa martidaadii kaa dibridood uga dahday, saasay ku tidhi. Qaala wuxuu yidhi awamaa cashaytiihim, miyaadan cashaysiinin, miyaadan casho siinin oo nimankii aadan marti soorin? Qaalat waxay tidhi abow way diideen inay casheeyaan xataa tajiya ilaa aad ka timaado. Odaygii oo noo imaanin ma cashaynin, waa sugaynaa bay dheheen. Way ku diideen marka reerka cuntadii. Qad curiduu waa la bandhigay, iyagiibaa la bandhigoo cuntadii loo bandhigay. Fa abow way diideen bay tii, naga diid ilaa aad ka timaado. Waxay leeyihi uu leeyahay Xaafid ibn Xajar, waxaa laga yaabaa inay u diidayeen yani rifqan bihim, reerkay waxoogaa u turayeeno balaha waxay islahaayeen haddii odaygoo maqan cuntada laydiin keeno oo waxoogaagan aad dhammaysataan odaygu amuu caawa qabaa, marka malaha idinla casheeyo ee suga, yay iyaga ujeeddadoodu ahay. Ayib, qaala wuxuu yihi fadahabtu, qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi fadahabtu waan tegey ana anugu oo fakhtaba'tu waan dhuuntay buui. Markaan odaygii hadlaya maqlay, hadalkiisa maqlay, ayaan anigu oo aabbihii hooyo wada hadlaya odaygii soo galay, anugu waaban dhuuntay buui. Markaa macnaha oo anoo gabanahaya yaan hadalka dhegaysanayaa buui. Wuxuu u dhuumanayaa waxoogaa macnaha inay odayga isku dhacaan buu diidaya, oo dee yaani odaygu martidii oo wakhtigaas soo gaadhay, ninka guriga joogay ee odayga ka ahaana markaa Cabdiraxmaan uu ahaa, markaba waa lala fuulay intaan wax la hubsaninba. Marka odaygiina isku dhacaan buu ka yaabay, saas daraaddeed buu u dhuuntay macnaha, waan dhuuntay buui anugu. Ayib, fa qaala wuxuu yihi yaa gunsaru, kii xumaayow, saas macnaha. Algunsar macaani badan baa lagu fasira. Yaa gunsaru lugjiidkiiyo cagjiidkiiyo macnaha gunsarka waxa ruuxa culuse cag culus, kii cag cuslaayo waa la dhahaa. Yaa gunsaru la'iimkana waa la dhahaa, ruuxa xun, ruuxa xunna waa la dhahaa macnaha kii liitayow. Yaa gunsaru kii jaahilka waxba garanayninna waa la dhahaa. Intaba waa macno sax. Fajadaca Abubakar
Sangooyo ayuu ku habaaray wiilkiisii, wasabba wuuna caayay. Jadaca macnaha waxa weeyaan yani daca calayhi biljadci. Jadciga waxay leedahay sangooyada, sanka Allaha ku jara wey. Yani waa waalid iyo ilmihii canaantiisa oo canaanto weyaan, inkaari kugu dhacdayo sanka lagu gooyo, saasoo kale wey macna.